Qadka caawa wax badanaa ka qaldan, wax badan caawa qadka wax badanaa ka qaldan. Asxaabteyda, waan dareemay qadka wax badanaa ka qaldan. Public isagoona joogan Facebooka labadii qadoo isku furnaa, wax badanaa arkay. Waa mahadsantihiin asxaabay, soo dhawaada, raalli ahaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Samafale, guddoomiye Ismaaciil. Soo dhawaada. Waan arkay ciladii, waan arkay, raalli ahaada, ciladii waan arkay in Facebooka public ahayn. Soo dhawaada Farxiyo, soo dhawow. Qofkii saddexaadaad hadda, maasha Allah, soo dhawaada. Hadda qadka waa okay umalaynaya. Markii hore laba qada isku furnaa, raalli ahaada, qadkii guriga iyo kii mobeelka isku furnaa, publicana ma ahayn Facebooka, raalli ahaada. Cilada waa arkay. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada, raalli ahaada maadaama aan lifekii hore ka baxay. Raalli ahaada asxaabay, aadaan kaga mahad celinayaa asxaabteeda ku xiran Facebooka. Soo dhawaada, videogana noo share gareeya. Anigu inaan waqtigeyga ninkaa inii huraa. Axmed, soo dhawow. Falay saaxiib, waan arkay Facebooka wax ka qaldanaa, public ma ahayn, public ma ahayn, private camal u ahaa iyo labadii qado isku furan. Waaba yaababa, 25 qofood ayuu dhaafi waayaba. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan rabaa inaan inla wadaago bayaanka ka soo baxa culimmada Soomaaliyeed. Dalkan Soomaaliya wuxuu u baahan yahay in hore loo wado. Waa mahadsan tahay Sami, soo dhawow. Thank you, soo dhawow Sami, waa mahadsan tahay. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Lifekii hore waa ka baxay, maxaa yeelay public ma ahayn. Sidaas ayaan ku arkay cilada iyo labadii qad oo isku furan, mobeelka iyo kii guriga. Raalli ahaada. Soo dhawaada Ismaaciil, soo dhawow walaalkii macaane. Jalle, soo dhawow saaxiib. Qadkii hore waxaan u jaray ciladii waa arkay, ininka waa fahmi weyseen, laakiin public ma ahayn, public ma ahayn YouTube-ka, sidaas ayaan ku arkay. Sadoor, soo dhawow Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan inii sheego, magaaladan Muqdisho waxay u baahan tahay in nabadeedii laga wada qayb qaato. Magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay, waa hooyadii dalka. Soo dhow walaalkay macaani Sami. Videoga noo share garaya please, maadaama videogii hore uu noqday fail. Raalli ahaada. YouTube-kana waa ka bixin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, laakiin ciladii waan arkay. Waxaan rabaa asxaabay inaan wax badan in la wadaago dhibaatada dalka jirta inii sheegaya. Siyaasiyiin xildoona oo aan danta dalkaba aan faa'iido ugu jirin. Aad ayaan usoo dhaweynaya culammadii Soomaaliyeed bayaankii ka soo baxay in shareecada Islaamka, dhaqankii Soomaaliyeed in la soo celiyo. Waa wax shaygii culummada Soomaaliyeed ay u baahnaayeen. Saadiq, waa kuu jeedaa saaxiibkay. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ma arag, wallahi ma arag, waa kusoo soo geli doonaa umalaynaya. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad videoga share garaysiin. Adaa hadduu imaan waayo Jaalle, adaa ugu horeeya, videoga noo share gareeya. Magaalada Muqdisho waxyaabaha ku arkaysaa dhibaata. Hadda kaba soo qaadi kale burcad haddii ka bilaabato ayaanay soconay burcad badeeda. Hadda ayaamaha magaalada Muqdisho waxaa kusoo batay in caruurtii la xado. Waxaad arkaysaa wiil isagoo yar la xaday ayaa sanad ka bacdi ama 2 sano ciddii dhashay. Kafi, maasha Allah, maasha Allah, tankii soo dhow Kafiyow. Facebooka public ma ahayn, public ma ahayn. Hareeri Cilmi, inaad arkay, soo dhawow, soo dhawaada asxaabteyda. Facebooka public ma ahayn, sidaas ayaan ku arkay cilada. Raalli ahaada, soona dhawaada. Marka waxaan ku arkay magaalada Muqdisho dhibaatada ka jirta, wiil ah ciddii laga xaday. Kaba soo qaadoo kale, tusaale ahaan, ciddii loo geeyey ma xadin, laakiin qofaa xaday, ciduu u geeyey. Ciddaas waxaa laga rabaa in saldhigga ugu horreeya ay geeyo soomaha ama idaacadaha intay u yeerto inay tiraado wiilkaana naloo keenay. Wiilka waxaa maqlaya sanad ka bacdi markuu weynaaday, bal wiil hooyadiis naaskiisa iyo dhuuqi laha oo isagoo yar. Calaykum assalaam Saar Ciise, soo dhowow abay. Lifekii hore waa naga go-ay, micnaha videoga public ma ahayn. Hadda ja already haddaan soo galay, 19 qofoodna waa sii marasiin, kii horena 20 qofooda dhaafi weyseen. Videoga noo share garaya please. Marka magaalada Muqdisho waxaad arkaysaa Hadda waxaan arkay oo video aan ku arkay gabar dhehe wiilkan sanad ayaan hay, maanta ayay la wadaagtay idaacadihii iyo wixii ba. Ilaahan kugu dhaariyey, sharci maaha, sharci muslim iyo sharci diinba maaha. Hooyadii dhashay wiilkeeda sanad ma ka maqnaanaya? Sanad ma ka maqnaanaya? Waa ininkaa inu weydiinaya su-aashaas, ininkaa inu weydiinaya. Hooyadii wiilkaas dhashay sanad ma moognaan kartaa? Ma moogaan karto. Waxaa la rabaa in tallaabo sharciga laga soo qaado, dadkana loo soo bandhigo. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdifitaax, soo dhowow. Waxaan rabaa in ka codsanaya marka inaad videoga ii share garaysiin. Waxaan rabaa marka inaan inla wadaago dhibaatooyinkaasaa dalka ka jira. Waa arrin aada murugo u leh. Hooyadii dhashay wiilkaas sanad inuu ka maqnaado ee maanta idaacadda la hor timaado, ciddii haysatay ay tiraahdo, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Xaliima Sacdiyo, soo dhowow, inay tiraahdo videoga noo share garaya asxaabay. Videoga hore maadaama naga hadlaabay, waxaan ka codsanaya inaad videogan noo share garaysiin. Saare Ciise waa in salaamay, Cabdifitaax waa ku salaamay, Sadoor waa kuu jeedaa. Marka sidee ku dhacday? Ninkaan weydiinaya in wiil ay sanad haysay maanta baraha bulshada la wadaagto, saldhig uga horreeya geen kartaa, waa la baafi karaa, idaacadaha loo geen karaa. Waxyaabahaasaa magaalada Muqdisho kusoo badanaya. Carruurtii la xadaya, haba yaraatay cunugii inuu dhintay lamid tahay. Cunug sanad kaa maqan oo nolol iyo geeri aada ku hayn, maxaa is leedahay? Mar horaa ciiji lagu dilo, baddaa lagu tuuray. Waa mahadsan tahay, thank you. Culummada Soomaaliyeed bayaankay soo saareen waa bayaan aada u fiican, in dalkan shareecadiisii Islaamka lagu noqdo, in shareecadiisii Islaamka dib loo soo celiyo. Dadkii shareecada Islaamka ka tageen, culummadii waxay yidhaahdeen waa in shareecada Islaamka lagu dhaqaa dalka, waa in shareecada. Cabdullaahi, waxaa kaa horeeya Sadoor iyo Kaafi, adigana saddexaadaa tahay, kaamiradana ma kuu dalbana, qof walbana fikirkiisa waa siinaya. Khaalid Cabdullaahi waa kuu jeedaa, walaalkay macaani, soo dhowow. Waxaan rabaa marka shareecada Islaamka in dalkan dhaqankiisii lagu soo celiyo. Waxay dowladnimaday tahay. Soomaaliya waa dad muslima, waa dad ahludiina, laakiin shareecada Islaamka laga wada tegey, dhiiggii magaalada iska daadanaya, qaraxyada magaalada. Laakiin haddii alla loo noqdo oo shareecada Islaamka la soo celiyo oo dugsiyadii Qur-aanka dib loo weyneeyo oo isheeg xuskii nebiyada kor loo qaado, waxay noqonaysaa in dadkii iyo dalkii dowladnimada ay soo noqoto. Culummadu waxay ka digtay in la taageero nimanka argagixisada ee dadka dhiigooda banaysanaya, ee dadka intay dilaan iyaka gaalnimo ku tilmaamaya. Waxayna sheegeen inay tahay wax shareecada Islaamka ka baxsan, ayna yihiin dadkaas waxaa sameynaya dad aan muslim ahayn, cid walboo taageertana inaysan muslim ahayn ayay ku taageertay. Waxay isku raaceen inay muqasad tahay in dowladnimada laga shaqeeyo, in waxay go-aan ku gaareen in culummada lagala tashto dastuurka dalka loo sameynayo. Aad ayaan usoo dhaweynayaa. Waxaan idin ka codsanaya inaad videoga ii share garaysiin. Waxaan rabaa marka inaan in la wadaago, bal warkayga dhegeyso. Waxaan rabaa inaan in la wadaago dalkeena muxuu u baahan yahay. Magaalada Muqdisho dhibaato badanaa ka jirta, dhibaatooyin markaa maalin maalin ka dambaysa dhibaata arkay. Waxaad maqlay ayaan markaa joogtay hooyo isbitaal ku dhashay cunugeeda laga xaday. Waa murugo aada u xun. Waa baafinay, waa baafinay, gurigaa laga soo helay. Afar qofood oo gurigaas hadda degan degmada Hodan waa xiran yihin. Gabar kamida waxaa lay sheegay, waxay tiri gabar kamida, waxaan ka codsanayaa videoga share garaysiin please, waxaan ka codsanayaa videoga noo wada share garaysiin dhammaanteen. Gabar kamida waxay tiri, bal warkayga dhegeyso, gabadhaa waxay tiri wallahi wiilkan markii la keenaya gabadhaana keentay, waan arkay, kabacdina waan iska dhaafay. Waxaa la weydiiyey maxaa dadka u weydiin weysay ama aad dhihi weysay dadkaan cunugaan meesha keenteen u celiye? Wallahi ma aqaanay tiri. Micnaha dembigoodii la qaadatay. Micnaha berinta waxay rabtay inay iyadana wiil soo xado. Maxay carruurta usoo xadayaan? Ma la isweydiiyo. Waa wax in baaritaan lagu sameeya u baahan. Warkayga bal si fiican dhegeysta. Waxaan kaloo arkay Axmed Xuseen, waa kuu jeedaa walaalkay macaani, soo dhowow. Waxaan kaloo arkay oon ka codsanayaa, inkastoo hadda aanan ujeedin ninkii maantana warka badan soo qorqoraya, hal maruu naga tegay, naga tag dheh. Waxaan idinka codsanayaa inaad videogaas ii share garaysiin. Waxaan arkay hooyo wiil haysay sanad soo korisay. Bal fiiri korinteedii iyo heesmadeedii.
Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, maxaa ku qasbay? Cunugan maaha cunug hooyadiis iyo aabihiis markay dhinteen, aabihiis hooyadiisna aan la aqoon oo la raadiyey. Markaas waa la dhihi karaa cunugan ha la hayo, ha la koriyo. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Laakiin cunugii qaab walba ha loogu keeno, cunugaana helay tiri. Tusaale ahaan iyadan ka soo qaada, waxay xaq u lahayd saldhigga ugu horreeya inay geyso idaacadihii laga sheego, laga naadiyo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nadiifo Axmed, soo dhowow walaalkay macaan, waan kuu jeedaa. Waxaan rabaa marka asxaabteedan ka codsanaya inuu qof walba videoga ii share garay. Waxyaabaha magaalada Muqdisho u baahan in laga safeeyo u baahan tahay. War waxyaabaha waa kaa qaaday Qadar, soo dhow walaalkay macaani, mid lamida soo dhowow saaxiibkay. Nadiira waa kaa qaaday, Nadiifa waa kaa qaaday. Dhammaantii waxaan ka codsanaya qof walba inuu videogaa share garay. Waxyaabaha magaalada Muqdisho u baahan, bal warkayga si fiican dhegeyso, in laga safeeyo dadku waa intaas. Culummadii doorkooda gafay maanta waa Ilahay xamdigiis haddii culummadii Soomaaliyeed ay intay midoobeen ee bayaan soo saareen oo yidhahdeen waa in dowladda lala shaqeeyaa, waa in qof walba shareecada Islaamka lagu qaada, qofkii qof dilo waa in shareecada Islaamka lagu qaadaa, waa in maxaa la dhahayey shirarka, maxaa la dhahayay, maxkamadahoo kale culummada qaar lagu daraa, in shareecada Islaamka wax walba lagu qadisaa. Waa kuu jeedaa walaalkay macaani Maxamed Cabdiraxmaan Aadan Xirsi iyo Nadar, soo dhawaada. Dhammaantii waxaan ka codsanaa videoga share garaysiin. Waa ujeedin hadda videogii hore 20 iyo 20 qofood waa dhaafi waayey, markaas public ma ahayn. Waa mahadsan tahay. Insha Allah videoga dadkaa noo bataan. Raaf waa kuu jeedaa, soo dhawow. Faaduma, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxyaabaha magaalada Muqdisho aan ku arkay waxyaabahaasa ka mid a. Bal waxaan wax laga qabto male miya? Dowladnimada dowladda waxaan rabaa ama booliiska Soomaalida waxaan rabaa inaan la wadaago waxyaabaha dadka dhibaatada ku haya, waa in sharci laga soo saara. Bal warkayga dhegeyso. Meeshaana gabar kuu soo fadhiisane. Cabdullahi Balaag waa kuu jeedaa walaalkay macaana, waa kuu taaganahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Leyla Maxamed, wacalaykum asalaam, soo dhawaada. Waxaan ka codsanayaa please qof walba inuu videogaas ii share garay. Hooyaa meeshaan soo fadhiisanaysa, bal Ilaahayn ku dhaariyo, wiila inta la soo fadhiisanaya. Bal warkayga dhegeyso. Waxay leedahay wiilkan, bal warkayga dhegeyso, wiilkan sanad ayaan hayan korinaya, waxaana codsanayaa in ehelkiisii iyo qaraabadiisii la raadiyo. War maanta cunugan aad sanad hayso, hooyadiis waxaa laga yaaba wadna xanuun inuu dhimataba. Waa mahadsan tahay, usheeg dadka, waa mahadsan yihiin. Qof walba dadka markay noo soo bataan fikirkooda waa siinayaa. Please qof walbana videoga noo share garay. Waxaana codsanayaa marka Kaafin waa ujeedaa. Kafio, waxaan samayn lahaa waxyaabo badan oo dadka u baahan yihiin. Muhiim waxaa ah oo haddaan kaaga jawaabayaa in horta marka hore laga bilaabo dalka in dadka masaakiinta lamarko wax loo qabto. Soomaali waxay taqaanaa nin waxaysta wax loogu daraa. Waxaad arkeen nin taliyaha oo lacag qaato, kaba soo qaado taliyaha oo dowladda lacag fiican ka qaata oo dhacdhac kalena hela ayaa xil loo sii magacaabaya. Waxaa laga yaabaa ninkan in adeerkiis inuu baahan yahay oo dabka shidan karin. Bal warkayga dhegeyso. Soomaali waxay taqaanaa waa Soomaali keliya, cudurkaas Soomaaliya laga helaa. Soomaali nin waxayse wax ugu dartaa. Hadda xilaa raadinay, waxaa leedahay niyo xilaa u baahanay, waxaan rabaa wasiire inaan kamid noqdo, waxaan rabaa guddoomiyaasha degmooyinka inaan kamid noqdo, waxaan rabaa taliyayaasha degmooyinka inaan wax kamid noqdo. Ma lagu siinayo. Laakiin aniga in adeerkay oo xildhibaana, aniga Ismaaciila ii jeedo, in adeerkay oo xildhibaana ayaa wasiir laga sii dhigaya. Soomaali marka waxay taqaanaa qof waxayse wax ugu daraya. Aniga marka lamber 1 waxaan ka bilaabi lahaa dadka masaakiinta inaan wax u qabto. Horta markhaati waxaa iga tihiin inaan dad masaakiina guryo usoo dhisay. Waxaad markhaati iga tihiin oo aan haddaba sheegayn. Horta waxaa la yidhaha Soomali waxay tiraa nin isfahansi waa nir isnuugtay. Aniga horta waxaan qabtay waa in aragteen, ininka la-aantiina wax ma qaban. Dad masaakiin oo daadka qaadan guryo u dhisay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Aniga gurigeygii aan deganaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi jiingada kama bedelin. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kaan deganaa jiingada kama bedelin. Markaasaa waxaan u istaagay ninkaas masaakiinka ee 10-ka carruurta leh inaan wax u qabto oo aan waxaan ka codsanayaa please qof walba inuu videoga ii share gareeyo. Maxamed Saadiq waa kuu jeedaa walaalkay macaani, soo dhawow. In 500 oo agoona, bal fiiri, tusaalaha inii sheega, waxaan ka codsanayaa. Waxaa jira hadda Dad isku tegay oo urura ama kambani samaystay, kambanigaasoo dadka masaakiinta caawiya. Kambanigaas wuxuu ka kooban yahay, bal warkayga dhegeyso, kambanigaas wuxuu ka kooban yahay ugu yaraan 50 qofood. Qof walbana qofuu ku xiran yahay oo lacag ka aruuriya. Bal warkayga dhegeyso, 50-kaas qofood lacagay aruuriyaan, kambaniyay samaysteen, qofay guddoomiye uga dhigteen, dad masaakiinay caawiyaan. Laakiin aniga maya, aniga laakiin kambanigayga waa inik, kambanigayga waa inik. Inaan inii soo bandhigo qofka Cabaas oo ku jeeda waa maasanta. Waxaan ka codsanaya please inaad videoga ii share garaysiin qof walba. Waa maasan tahay. Nin qada haysta ayaa quraac loogu daraa, Soomaaliyaa tiraahda. Waad arkay. Marka kambaniga aniga aan leeyahay waa inik. Soomaaliyaan tegey, 500 oo agoona, bal warkayga dhegeyso, 500 oo agoona ayaan waxaan geeyey dugsiyaal iyo iskuullo. Markaasaan iskuulladii markaan geynaa, macalinka waxaan idhi: "Macalin, 20 agoonan ku haynaa, 20-kaas agoontaa 15-aan lacag ka baxeena, shanna free noogu dhig." Haye, 20-kii agoonta ahaa iskuulkii dhigtaan. Ilaa hadda dad kamida baraha bulshada aan rabin magacyadooda inaan halkan ku shaaciyo ayaa lacagtooda bixiya. Bal warkayga dhegeysa, 500-taas oo agoontaa carruurta ee dugsiyada iyo iskuullada aan geynay, dad baraha bulshada ku xiran ayaa lacagtooda ilaa hadda bixiya. Maaha Ismaaciil wuxuu bixiyo. Waxaan idin ka codsanayaa. Waa mahadsan tahay, thank you, thank you Nadiira, waa mahadsan tahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka Soomaali waa saas, nin quraac haystay qado ugu daran. Marka aniga lamber 1 waa iniin sheegay, anigu shaqadayda waxaa waaye inaan dadka masaakiinta horta marka hore caawiyo, anoon seexan, inaan hooyo masaakiina maanta kaba soo qaado kale Cabaas ama Maxamed a igu dambeeya, inaan Maxamed intuu isoo waco yidhahdo: "Guddoomiye, cid dariskayga ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dabka ma shitaan, waa agoon, hooyadood kaba soo qaado kalea u shaqayn jirtay, waa iska waayeen ama hooyada waa iska xanuunsatay." Waxaad markhaati ka ahaydeen inaan u tegey toddoba caruuro agoona. Bal warkayga dhegeyso, toddoba caruuro agoona oo aabahood ka dhinto, hooyadood u shaqaynaysay, hooyadood dhabarkaa waxaa uga soo baxay buro. Wal warkayga si fiican dhegeyso. Hooyadii ilmihii iskuul aan u geynay, dugsi aan u geynay, bal warkayga dhegeyso, lacagaan siinay, guri kiraa ay degnay, dadaan ku xirnay oo ilaa hadda ajirkaas ka shaqaysta. Waxaan idin ka codsanayaa marka inaad videoga ii share garaysiin. Marka Soomaali waxay taqaanaa nin quraac haystaa qado loogu daraa. Marka lamber 1 waxa waaye qof walba inuu horta marka hore uu dadka masaakiinta u ogaado. Lamber 1, inaad dadka masaakiinta mar walba caafimaadkeeda aad la socotid. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Iyo in marka horeba magaalada Muqdisho dhibaatada dadka wax ku haya in laga qabto. Maaha keliya Al-Shabaab magaalada Muqdisho waxa dad ku haya, waxaa dadka ku haya dhibaatada magaalada Muqdisho kamida. Sami waa kuu jeedaa, Cismaan taliye kuu taaganaya, taliyahayga hadduu mar soo galo salaanta waa qaadanaya. Cismaan waa kuu taaganaya, walaalkay macaani, saaxiibkay, taliyahayga waa kuu taaganaya. Waxaan rabaa marka dhegeysta, magaalada Muqdisho dhibaato waxaa ku haya Al-Shabaab keliya maaha. Naagaa intay cid u tagto ama isbitaal tagtay cunug ka soo xaday. Bal warkayga dhegeyso, cunugaas waa la weynayaa. Naagtaas markay ayaan haysto ujeedii u xadday lama yaqaano. Naagta xadday waxaa lay sheegay inay uur leedahay. Bal warkayga dhegeyso, naagtaas cunugaas hoos ka soo xadday waxaa lay sheegay inay uur leedahay, xaafadna ay geysay. Bal warkeeda dhegeyso, naag ilma la'aan haysto cunug inay soo xadday in kale lamaba yaqaanaba. Yaraanka waa kuu jeedaa, reerkaahiye, walaalkay macaani, soo dhow, waa mahadsan tahay. Waxaan ka codsanayaa please inuu qof walba videoga sii share garay. Marka ujeedka wax hadda lama yaqaano ka gudub. Marka iyada maalintii ay arrintaas soo baxday oo dadkaas la qabtay, Nasr waa kuu jeedaa, walaashay macaanto, soo dhow. Maalintii naagtaas la qabtay, maalintii ku xigtay gabadhaha waxay keentay cunugii sanad haysay. Waxay ka mid tahay Al-Shabaabka dhibka ku haya dalka. Markaas intay la soo istaagtay waxay tiri: "Wiilkaanaan hayaa, sanad ayaan korinayay, waxay mudan tahay in 10 sano xariga xabsi la dhigo." Bal wiilkaan hooyadii dhashay intaasay habeenii maalin waxay caafimaadkeeda og, hooyada wax dhashay ayaa dareemi karta. Bal warkayga dhegeyso, dhibaatada cunugaas haysata, hooyo cunugeeda laga xaday meeqa sana aad ka maqan. Boqoradda waa kuu jeedaa, reer Shucayb, walaashay macaanta, soo dhow. Qadar waa kuu jeedaa adigana, Najm waa kuu jeedaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Cabdalle walaalkay macaani waa kuu jeedaa, soo dhowow. Marka waxaan ka codsanayaa video waa sii share garaysiin. Dhibaatada marka ma ahan Al-Shabaab keliya maaha, dhibaatada waa kuwa danleey. Bal warkayga dhegeyso, Ninaa wuxuu raadinaya oo dowladdaas Khayre maanta u mucaaradaya inuu xil helo. War adiga horta marka hore nin siyaasiyaa tahay, nin lacag lahaa tahay. War horta hadafkaaga iyo xooggaaga horta ku bixi dowladnimada in wax la helo, dowladda mucaarad adi, laakiin nin shaqeey noqo. Bal warkayga dhegeyso, nin shaqeey noqo. Wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, waxay dhammaayeen ugu yaraan 40 qofood waa ka badnaayeen nimanka Nairobi ku shiday, waana madaxdii maamul goboleedyada iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin. Hadday juhdi iyo dhibaato ku bixiyaan. Muumin Ibraahim Xasan, walaashay macaanta waa kuu jeedaa. Amran waa kuu jeedaa, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdifitaax waa kuu jeedaa, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ibraahim, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Najma, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin intaan salaanta ka qaaday intaan ka qaadinba soo dhawaada, videogana noo share gareeya. Marka dowladnimadu ma ahan in lagu hal isku dhogo. Dadku waxay moodaan Al-Shabaab keliya inay dalkan ay dhibaato ku hayaan. Al-Shabaab keliya maaha. Kenya dhib ku haysa, Imaaraadka dhib ku haya, siyaasi dalniya dhib ku haya, kuwa magaalada Muqdisho jooga dhib ku haya. Shacabku markay fiiriyaa, shacabki kuwa qaraxa iyo dil iyo dhibaato iyo kuwa dowladnimaa iyo kuwa ilmihii laga xadayo, miyaysan marka kuwaasoo dhan isku xaylahayn? Gabadha hooyadan cuniga ka xadoo soos ka soo xadoo xanuunsanayd oo meel geysatay, bal warkayga dhegeyso. Waa mahadsan tahay, thank you Cabdiraxmaan, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka codsanayaa dhammaantiidna videogaas ii share garaysiin. Dalkan wuxuu ku samata bixi karaa, bal warkayga dhegeyso, in laysku tanaasulo oo dadkan wax loo qabto. Hal nin oo maanta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal nin oo maanta dhahayo bal dalkan waraa waa shiranaa, dowladdan kasoo horjeednaa, laakiin waxaan juhd ku bixinanaa dadkan masaakiinta ama qaraxyadan dadkooda wax lagu gaarsiiyey. Magaalada Muqdisho waxa ugu badan ee qaraxyada ku dhaawac mataqaaniin? Anaa inii sheegay, waa dad masaakiin oo ii sheeg maxaa la dhahayay, aan waxba haysan, dad masaakiina oon waxba aan haysan oo maanta isbitaalka daawadiisa iska bixin karin ayaa magaalada Muqdisho ku dhaawacmay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Khatar Cabdiraxmaan Xasan, dhammaantiin soo dhawaada. Qof walba salaanta intaanan ka qaadina, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinka codsanayaa inaad videogaas ii share garaysiin si ay u gaaraan asxaabta. Waxaan codsanayaa marka dowladda Soomaaliya iyo booliiska Soomaaliya sharciga dalka in wax laga soo saaro, sharciga dalka in wax laga soo saaro. Maxaa yeelay shacabka dadaa dhib ku haya, siyaasiyiintan dowladda dhib ku haysa. Dowladda siyaasiyiinta dowlad ma rabaan nabada inay dhalato, kuwaas waa la gartay. Al-Shabaabna danay dalkan ka leeyihiin oo lacagaa lagu siiyaa, ma rabaan inay nabad noqdaan. Laakiin dadka magaalada Muqdisho degan kuwaa dhib ku haya, ilmaha la xadayaa, cunugaa la qowracaa maqle. Waxaasoo dhan dowladda Soomaaliya inay ka soo saarto bayaan saxa, in sharci waafaqsan laga qaado. Naagtaas cunugii xaday in xabsi lagu xukumo, 10 sanaa madax loo geliyo. Maxay cunug u xaday? Gabadha meeshaan leeb soo istaagaysa waxay ku leedahay idaacadii la hadle, cunugan 10 sana hal sana hay. Masiiba Allah kugu rido oo iimaanka Allah kaa qaado. War hooyadii dhashay cunugan ma ogtaadi? Maxaa sanad u haysaa? Aniga haddii cunug hadda meeshaan laga soo geliyo oo la yidhahdo cunugan baadi waayo, waxaan barahayga bulshadana waa dhigaa, saldhiga ugu horreeyana waa geenaya. Bal warkayga si fiican dhegeysa. Wacalaykum assalaam Cabdirasaaq Maxamed, soo dhowow. Maxaa u haysataa? Hooyadii cunugaas dhashay oo dhibaatadaas ku dhacday xaggee jirtaa? Waxaa laga yaabaa xanuun ku dhacay waagaas inay la jiifto, aysan cunuggaas ka soo kicin. Waxaa la waaya hadduu dhiigkar kugu dhaco ma lagaa daaweyn karo, inaad daawo le maantana iska isticmaasho maaha. Hadduu dhiigga kugu furmo, daawo walba iska imaan, mar walba dhiigkarkaas waa kugu kacaya. Maxaa yeelay maxay cunuga u xadday? Magaalada Muqdisho waxa dhibaatada ku hayaan kuu sheegaya, burcadaa dhibaato ku haysa dadka shacabkaa, kuwa tuugaa dhib ku haya, Al-Shabaabaa dhib ku haya, siyaasiyiinaa dhib ku haya, dalkan oo dhan intaasoo qofoodaa dhibaato ku haysa. Sidee loo kala qaban karaa? Waxaa la rabaa shacabka gobolka Banaadir degan inay meel uga soo horjeestaan dadka u diidan dowladnimada. Ba Ilaahan kugu dhaari, ninaa maanta anigu wuxuu leeyahay Xasan Cali Kheyraa ha dhaco, anaa xilka qabanaya. War horta marka hore Xasan Cali Kheyre meel noo dhige. Xasan Cali Kheyre intaada xil ka qaadin, adigu horta maxaa qabatay? Adigu maxaad qabatay? Hadduu ahaan lahaa nin 24-ka saac laamiyada taagan, hadduu ahaan lahaa nin hooyada masaakiinta laamiga taagan soo qaadaya, bal Ilaahan ku dhaariyo, waxaad arkay laamiga lambar 4 ama laamiga Xamarweyne ama suuqa Bakaaraha, waxaad arkay hooyo masaakiina oo dharkii ka jeexjeexmay oo masaakiin oo laamigaas ka fadhisa, ay keliya raadinayso waxay qunduduruuri ka dhigato. Wuxuu awoodaa inuu intuu istaago uu gaariga soo saaro Oo suuqa geeyo, uu dhar u soo gado, uu guriga geeyo, uu dhar ka soo bixiyo, oo lacag siiyo, uu yidhahdo: "Hooy, waa ku baryaa, meeshaana maalin dambe qoraxdaana imaan, anaa bil walba kuu imaanaya, lacagtaasna kuu keenaya, gurigaagana joog, hadday daawo u dahan daawo siiyo." Ninkaasoo kale hal doortaan leena. Bal warkayga dhegeyso. Ninaa waxaan idinka codsanayaa, walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa videogaas ii share garaysiin. Ninaa marka wuxuu ku leeyahay Xasan Cali Kheyre dowladdan waa ku fashilmay, ha dhaco, anaa xilka qabanaye. Ama siyaasiyiinta waxay leeyihin dowladdan waa ridan, anaa qabeene. Bal Ilaahayn ku dhaariya, dalka maxaa u heysiin? War maanta dalkan fiiri, adduunka waxaa lagu qiimeeyaa waddamadan hormaray iyo kuwaan hormarin oo Afrikadan. Waxaa dadka xilalka lagu siiyaa, waxaa la leeyahay ninkan wuxuu xisbigu ka tirsanaan jiray, ama ninkan waa nin keligiiso wuxuu ahaan jiray nin dadka masaakiinta wax u qabta, ninkan wuxuu ahaan jiray nin 24-ka saac dadka dhibanaha ku mashquuli jiray, ninkan wuxuu ahaan jiray kuwa ilmaha agoonta iskuullada ka bixiya. Ninkaas wuxuu mudan yahay in xil la siiyo, ama wuxuu mudan yahay inuu leader noqdo dalka oo dadka hogaamiyo. Laakiin ninaan waxba u tarin shacabkii Soomaaliyeed, ninaan waxba u tarin, bal Ilaahayn ku dhaariyey, bal Ilaahayn ku dhaariyey, videogaas ii share garay. Ninaan wuxuu ku leeyahay Xasan Cali Kheyraan ridana. War Xasan Cali Kheyre shaquuba hayaaya, adiga hadda shaqadaa qaban lahayd markii lagu dhiibo ma hadda qabatid? Waxay noo muujinaysaa inay tahay kursi jeceel. Waxay noo muujinaysaa shacabka gobolka Banaadir haddaan nahay annaku dowladnimaa rabnaa. Shacabka gobolka Banaadir haddaan nahay dowladnimaa rabnaa. Ninkii dalkan samata bixinaya, ninkii dalkan wax u qabanaya u baahanahay, oo wallahi oo bilaahi oo tallaahi. Laakiin uma baahnin nin danleeya, uma baahnin. Waa ka soo daalnay Soomaaliya maanta markii loo dhiibaya Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddii nin walba oo xil soo qabtay oo lilaahi dalkan wax ugu qaban lahaa, maanta halkeekan ma jaagni. Laakiin waa kursi jaceyl iyo lacag aruursi. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaa laga sheegay magaalada Muqdisho gurigiisay in maalin dhawey dad ay deganaayeen oo dowladdan hadda ay ku wareejiday gurigii ay lahaayeen. Markaasaan waxaan weydiiyey, waxaa idhi, waxaan ka codsanayaa videoga ii share garaysiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gurigan Siyaad Barre gurigan keliya muu lahaa aw gurigiis kale? Markaasaa la yirmay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, halkaas guriga guri dhan ka lahaa. Kuwa hadda meeshaan joogana xilalkii qabteen iska dhaafay, hadda laba laba guri, saddex saddex guriyay leeyihin. Waxaa laga yaabaa qaar inay Nairobi guryo ka gateen, qaarna waxaa laga yaabaa in Turki guryo ka gateen, qaarna Ingiriiskaba guryo ka gateenba iyo Holland. Waxa loo socdo Soomaali waa intaas. Bal warkayga dhegeyso. Maanta hal siyaasi oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi Ismaaciil ahaana oo aniga beesheeda ama beelahan ka soo jeeda kamida oo maanta aan dhihi karo ninkaasaad maanta mudan xilkaasa loo dhiibo ma jiro. Sababtoo ah hadduu wax bartay xataa ma aha nin waxbarashadu wax bartay dadka wax ugu qabtay ma aha. Moogta haddaad wax barato inaad shahaadadaad guriga iska dhigatid maaha. Moogta waxa aad baratay ayaa dadka la rabaa inaad ugu wax ugu qabato. Haddaad baratay caafimaad, waxaa la rabaa dadka inaad caafimaad ka shaqaysido. Waxaa la rabaa lamber kow adoo xildhibaana inaad intaad tagtid aad tiraad qashinkaan anaa qaaday, lacagaan ku bixiyey laba baabuur. Fiiri, Soomaaliya waxaa taalla baabuurro qashinka qaada, waa soo karaysan, waxaa leedahay qashin meeshaan iga qaadaysiin, lacagtaasa ku siinaa, ma ku diidi karo. Waa soo qaadanaya, waa keenaya, cagafaa gelinaya, waa qaaday, waa nadiifinaya waddadaas. Waxaa leeyahay xildhibaan hebela waddadaas nadiifiyey. Ba Ilaahayna ku dhaariyey, kuwa maanta dalka raba inay maamulaan waa kuwaas. War Xasan Cali Kheyre meeshaan maanta kuwaa ka horreeyey, kuwii ka horreeyey maxay qabteen? Kuwii ka horreeyey maxay qabteen? Isaga maanta wuxuu taagan yahay inuu dalkan wax qabto. Waa dowladdii ugu horreysay oo maanta aan arko culummo Soomaaliya iskugu keenta. Waa dowladdii ugu horreysay ee ka go-an ee mar walba ku celcelisa dalkan inay samato bixinayso. Aan jaaniskeeda siino, 2 sana u hartay, 2 sana waa tani, beriyo beri dambe waaye. Hal siyaasi oo maanta dowladdan ka hadaf duwan oo maanta intuu baraha bulshada soo istaagay ama xildhibaan oo yidhi anigoo hebela aa i taqaanin oo dowladdaas mucaarad ku ah, dowladdaasna aniga ay mucaarad ii malayso, waxaan shacabka Soomaaliyeed ka ballan qaadayaa inaan la shaqayn doono, juhdi ku bixinayo. Waxaan ballan qaadayaa in shacabka gobolka Banaadir ee dhiban inaan kaalin buuxda wax u qaban doono. Waxa la qabanaya maxay tahay? Amni maaha, shaqo kumale amni. Wuxuu qabanayaa oo loo baahan yahay, bal warkayga dhegeyso, wuxuu qabanayaa oo loo baahan yahay, wuxuu qabanayaa oo loo baahan yahay, bal warkayga dhegeyso, inuu dadka masaakiinta intuu u tago. Aniga ma dhahayo beeshaadoo kale wax sii. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Magaalada Muqdisho waxaad arkee hooyo caano laamiga la taagan, markaasay caanahaasa ilmaha ay ka biilaso. Ilaahan kugu dhaariya, bal ilmihay ka biilaso. Shan caruur waayo oo agoona, oo midka ugu weyn, wallaahi oo bilaahi tallaahi, uusi jirina laga yaabaa 8 bilood. Bal warkayga dhegeyso.
8 sano. Ilmahaas marka waxaa loo baahan yahay in hooyadaas loo miciino. Hooyadaas waxaa laga yaabaa in caanahaasay deenba deen ku guday tahay. Dadka ay caanaha ka soo qaadanayso waxaa laga yaabaa lacago badan inay ku yeesheen. Maxaa yeelay guriga aasaaskiisa lacagtiisa badan tahay. Ilmahay dhar u gadaysaa, ilmahay wax u samaynaysaa, miyaysan ahayn? Waxaa la rabaa xildhibaankaas maanta xilka raadinayo rabo wasiir inuu noqdo. Waxaa la rabaa inuu hooyadaas intuu u tago oo uu la fadhiisto. Waxaa la rabaa inuu hooyadaas weydiiyo dhibaatada haysata. Aabbaha cadayga banaanku gadaya magaalada Muqdisho, waxyaabahan ku arka waxaa ka mid a caday u baahan tahay. Cadayga markaa u tagta ninka gadaa, markaa aragto cadaygan qoraxaa dishaba waaba qalaleyba, markaasuu ku leeyahay iga gado. Wuxuu meeshaas u taagan yahay cadaygaas, wuxuu meeshaas ugu haystay qoraxa ka baabi'isay ilaa intaas wax ka gato waay. Wuxuu mudan yahay in intaad isaga dhan ka daadiso aad tiraahd: meeqa lacagtan ka soo bixisay intaas, meeqa intaan kugu fadhiisaa? $20. Hoo, $100-kan qaado. Adduun iyo aakhir waa kuu ducaynaya. Hoteelay ku bixiyaan $100 iyo shiishooyin iyo waxay cunaan ku bixiyaan. Ba Ilaahaynu ku dhaariyey, ba Ilaahaynu ku dhaariyey, waxaynu ka codsanayaa videogaa sii share garaysiin. Maanta dalkeenna madaxdeenna ama siyaasiyiinteenna waa kuwa danleey oo xil raadisa. Maanta ma lihiin siyaasiyiin intay isku tagaan mowqif cad. Maanta waaradkan hadafkii iyo martiyeedkii soo saareen waxaa ka mid ahaa inay yidhaahdaan dowladdan waa fashilmatay, xukuumad cusub aan soo dhisanaa. Maantana aan ka fadhinay inay yidhaahdaan inteennan waa siyaasiyiin dowladihii hore la soo shaqeeyey, kuwa hadda rajo leh, kuwa xildhibaanaa iyo maamul goboleed. Waxaan ballan qaadanaa inaan juhd ku bixino dowladdaas, inaan awood ku siino siday dalka ammaankiisa ay ugu hagaagi lahayd. Ma jirto. Bayaanka ka soo baxay dhan waa dantooda. Bayaan ummadda Soomaaliyeed xal loogu hayo maaha. Ba Ilaahayn ku dhaariyey, ba Ilaahayn ku dhaariyey, dalka maanta noocaasa aan taaganahay, waxa aan maanta raadinayna 2019 iyo 20, waxaa rabnay dalkeena barwaaqo inuu noqdo oo qaraxyada dilalka Ilahay naga badbaadiyo. War aniga Xasan Cali Kheyre inaan mucaarado maxaan ku helayaa? Xasan Cali Kheyre inaan mucaarado maxaan ku helayaa? Waa Soomaali a loogu tagaa, Soomaali madaxdeeda ku dhegan. Kenya hadda soomaha mucaarad ma leh. Kenyadaana ujeedada maanta rabta baddeena inay qaadato, soo mucaarad ma leh. Weli maaragtay mucaaradkooda madaxda ku dhegan. Loolanka waa kursiga ee maaha dalka maaha. Loolanka waa kursiga ee maaha dalka. Ninkan wuxuu fiirinayaa khayraadka dalka iyo Kenya horumarkay ku tiigsanayso. Adduunku waa horumaray, garoomay samaysanayaan. Adduunku waa horumaroo diyaaraday samaysanayaan. Adduunku waa horumaroo barwaaqay samaysanayaan. Adduunku waa horumaroo lacago maalin maanta ka sii qurux badan ay samaysanayaan. Soomaaliyana maanta yaa ii sheegi kara? Hadda intiinaan i daawanaysa, Ilaahay aan kugu dhaariya, yaa ii sheegi kara Soomaaliya maanta waxay u samaysan tahay? Wax maanta Soomaaliya u samaysan yaa ii sheegi kara? Soomaaliya maanta male iskuul fariye, maanta male. Soomaaliya maanta male isbitaal weyn. Halkii isbitaal ee naloo dhisay oo Turkiga noo dhisay lacaga lagu qaataa, oo maanta albaabka markaa geliya xataa $1 waay. Qofkii saas loo dhigo isbitaalka waxaa leeyahay saas tii loo qiimeeyey $2,000 bixiya. Ninkan waxaa laga yaabaa maanta inuu shaqadeen. Maanta taraafikleed nooma shaqeeyo. Maanta askarteenna halkaan ma ugu dhegana lambaro la iska waco oo taleefonka dhan laga dhegeysto, gacno keliya wataan. Maanta dalkeena isgaarsiinta dalkeena gacanta dowladda ma ugu jiro. Hal diyaarad ma lihin. Maanta garoon oo kubadeed oo weyn oo Stadium Muqdisho kale oo maanta intaas kun oo qofood ay imaanayso ma lihin. Wax maanta aasaasi oo noo furan, wallaahi oo bilaahi tallahi, ma jiro. 2019na waa maranaa. 1991-diiya dowladnimadii naga dhacday. Meeqa sana udhexaysa? Adduunka wixii dad naga horreeyey oo dhan waa hormareen, dagaaladii waa ka soo jeesteen. Ba Ilaahan kugu dhaariyay, dalka keliya ee wada muslina oo intaasoo dhibaato ay caaraysato Soomaaliya ka jira. Waddamada kale ee dagaaladii burburka ay ka dhaceen oo dagaalka civil warka uu ka dhacay waa gaalo iyo muslim iyo saasay maanta ku wada nool yihiin oo nabad iyo barwaaqay wada haystaan. Bal warkayga dhegeyso. Maanta dal muslina oo wada barwaaqaa oo maanta lais leeyahay dalkan iyo isaga dhan waa hal luuqad, waa hal diin Soomaaliya ka jirta oo burburkooda iska dheeraaday. Yaana dheereeyey? Maanta Kenya iyo Itoobiya hadday nahaysan lahayd oo noo diidi lahayd inaynu curyaamiso oo ciidanka nagala dagaalami lahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa xataa niyada noo ahaan lahayd. Laakiin waxa maanta nagu dhegan waa nimankaas Nairobi ku shiray. Waxa maanta dowladda Soomaaliya ay ka hormari la'da waa waxaas. War aniga dowladda ma taageero, xilna dowladda uma hayo, wallaahi oo bilaahi tallahi lacagna kama qaato, garbihayga malaa'igaa saaran. Waxa keliya ee aan dhibka ku qabaa 24-ka saac magaalada gobolkaasi Banaadir waaga markuu soo baryaba markaa arko in maanta uusa qarax dhigin waan ku farxaa.
Maanta markaan arko in hooyo la caawinayo waa ku farxaa. Maanta markaan arko in hooyo masaakiin guri loo dhisayo waa ku farxaa. Maanta markaan arko bilicda magaalada waa ku farxaa. Waxa aan raadinaya keliya waxa waaye dowladnimo. Burburaan ku dhashay. Keliya waxaan rabaa maanta magaaladeeda Muqdisho barwaaqii nabad ii tahay. Hadafka aan leeyahay waa intaasoo keliya bis. Laakiin maanta siyaasiyiinteenna iyo maanta qofka xil loo dhiibo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa hadafkiisa koowaad fiiriya qofka ugu horreeya maanta guddoomiye degma laga dhigo, meesha ugu horreeya uu abaaraya waxay tahay: xaggee lacagta ka helaysaa? Xaggee lacag kaa soo gelaysaa? Qaabkee lacag u cunaysaa? Wuxuu raadinayaa 25, bal warkayga dhegeyso, 25 meelood uu lacag ka cunuu raadinaya. 25 meelood uu lacag ka cunuu raadinaya. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 25 meelood uu lacag ka cunuu raadinaya. Ba Ilaahaynu ku dhaariye, ba Ilaahaynu ku dhaariye, dalka maanta noocaasa oo hal wax aan lahayn. Waryaa, dadkii diyaaradahay sii samaysanayaan, dowladihii waa ismucaaradeen. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Theresa May 24-ka sac waa lagu dhegan yahay, maantana diyaaraday soo saaranayaan. Annaka laakiin mucaaradkeena waa mucaarad wax duminaya, mucaarad ku faraxsan qaraxyada inay magaalada ka dhacaan, mucaarad ku faraxsan inay dowladdu fadhiid noqoto, mucaarad waa mucaarad ku faraxsan inay 4 sano Soomaaliya esaasay mugdi ku marmarto. Ba Ilaahayn ku dhaariyey, maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyra way baxayaan, 2 sana u dhiman. Labada sane afarta dambe ee soo socta kuwa imaanaya soo ka mid maaha kuwaan maanta dowladda mucaaraday? Kuwii maanta dowladnimadii laga qaadana berito waa mucaaradayaan. Ma waxaan maalin walba ku jiranaa mucaarad iyo dowlad lagu dhegay iimaan ku jirana? Magaaladeenaas Muqdisho keliya miyaanu aan u la'nahay nidaam keliya u la'nahay, istaraatiijiyad keliya u la'nahay, istaraatiijiyada keliya u la'nahay magaalada Muqdisho? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa cadow ku dhex nool ma malay kartid. Waxaa ka mid a naagaha ilmaha carruurta ka soo xaday hooyooyinkooda. Waxaa ka mid a kuwa burcadda ee dadka habeenka dhibka ku haya. Waxaa ka mid a siyaasi raba canshuurtaas dalka inuu ku dhex noolaado magaalada Muqdisho joogo. Qurbihii dhan waa laga wada cararay. Maxaa looga wada cararay? Qabow baa looga wada cararay, qabow ayaa looga wada cararay magaalada Muqdisho. Waxaa loogu cararay, bal warkayga si fiican dhegeyso, waxaan ka codsanayaa please inaad videogaasi share garaysiin. 80 qofooda dhaafi laadin. Aniga maahay nin qabiil maahay, qabiilna weligay kama sheekayn, qofna ma mucaarado. Anigu waxaan jecelahay in horumarka dalka uu hagaago. Bal warkayga si fiican dhegeysto, noloshay ma aragan ku dhahay hal siyaasi ama hal aqoon yahan oo maanta yiri waxaan keliya dowladdan maaha, aniga shaqan qabanaya dalkan. Fiiri, amni ma laga rabo, inuu wax dhiso ma laga rabo, keliya inuu xataa dadka masaakiinta u raadiyo dad saaxiibo u ah oo dadkan caawiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaad arkee, horena waan kugu sheegay, cid masaakiina oo gurigooda ka samaysan yahay baco ayaa dabaqa lagaaga dhistay, markaasaa xataa cantuuf kor looga soo tufaya. Bal fiiri warkayga si fiican dhegeysta. Wallaahi oo bilahi tallahi inaan been ii sheegeen. Ilmaha kor saarno odagaan dhalo sheeg, maxaa la dhahay, gaariga Cabdibilaha wata odagaan, ama waa taliye ama walaalkiisa xildhibaana, guri dabaquu dhistay, saddex waqti uu cunaa, gurigii shamiinta hortiisa mariyey, biyaha saasuu iskaga soo furaya. Way fahantaa umalaynaya. Ilmaha odagaasuu dhalay waxaa laga yaabaa gurigaas dadka masaakiinta inay qashin ku kor daadiyaan. Markay yidhahdaan naga dhaafana, wuxuu leeyahy waryaa meeshaan inkarara haddaan rabo. Wallahi cuqubada dalka laga gelaya ayay kamid tahay, cuqubada dalka laga gelayo. Meesha uu ku haminayay ama aan filanay inuu intuu u tago uu gurigaas ka dhiso oo jiingada uga dhiso oo gurigaas tubo u geliyo, uu yidhahdo meeshaas ku noolaada, berito markuu dhintana waa u soconaysaa. Magaalada Muqdisho waxaan ku soo arkay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabar Maraykanka joogta guryihii meesha aan ka dhisaayay ee Wardhiigley tubo dad ugu jirta ay tiri tubadaas meeshaas ka caba. Ayaa markii lee sheegaa la yiri tubadan bil walba lacagteeda gabadhaasaa bixisa. Dad masaakiina meeshaan tubada Ilaahay intay u socoto aqri adduun waa u soconaya. Meesha dalkan dumniga laga galay, meesha dalkan dhibaatada laga galay waa halkaas. Waxaan idin ka codsanaya inaad videogaas ii share garaysiin. Waxaan intaasoo dhan dhibaatadaas uga bixi karnaa inaan dowlad helno. Waxaan intaasoo dhibaato uga bixi karnaa gobolka Banaadir oo cadaalad hela. Waxaan dhibaatada intaas leeg uga bixi karnaa in dadka gobolka Banaadir ay u istaagaan dowladnimo, inay iska qabtaan kuwa dulyiinta ee u dilan dowladnimada. Ba Ilaahayn ku dhaariye, ba Ilaahayn ku dhaariye, dal laba maanta lugaha lagu dhegan yahay, maalinta maalinta ka dambeysa aan raadinaynay oo isgaarsiinteeni aan gacanta kusoo dhignay. Isheeg maxaan dhahayay, ciidamo badan samaysanay, Ciidamo tiro badanaan samaysanay, ciidamadii rabshadaha ka hortagaya la sameeyey, ambalaasyaa naloo keenay, basasaa naloo keenay, dowladnimadii ayaa noo soo iftay. Markaasaa waxaa la rabaa mugdi in nala geliyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meeshaan ka soo noqonay maanta anoo Ismaaciila inii sheegi kara, waxaan ini ka codsanaya inaad videoga ii sheergaraysiin. Maanta meesha aan ka soo noqonay, magaalada Muqdisho aan ku dhashay, kusoo barbaaray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mugdi ahayd, magaalo aan nal lahayn, xabadda ka dhacasa, qofka la dilayo, qofka la ceersanayo, gabadha la kufsanayo. Dhibaatadan ka soo noqonay Ilahay subxaana qaadira ogaan kara. Dowladnimadana waxay tahay markaan soo arkay, bal warkayga dhegeyso, dowladnimada waxa ay tahay markaan soo arkay waa markaan Dubay iyo Nairobi iyo Etoobiya aan tegey ayaan waxaan soo arkay dowladnimada waxay tahay, iftiinka dowladnimada. Magaalada Muqdishoan ku dhashay oo ku barbaaray, Cabdibilo bidaayo maahee iyo dhalinyaro yaryar oo aanan dugsi iyo iskuul gelin oo la saaro qoryo loogu dhiibay ba Ilaahaynu ku dhaariyey, wax kale ma yaqaano. War maanta haddaa intaad u tagtaa tiraa magacaa golaan aqoon ayaa qaad iyo sigaar intii la baraa, mooryaannimo la baray. Waxaa la yidhi kuwaas ma jida, ciidankaas meesha fadhiya waa tuugo, waa beeshaaday laayeen, awoyaashaadii sii dileen, iska dhici. Markaasaa hadhowdii labadaas ciidan markay isku dhacaan, ama laba saaxiibadiisa ama saddex ka mid ah dhimanas ma leh. Jahli, qol mugdiya, qabiil, madaafiic laysku garaacayo, dhibaato aan soo marin, wallaahi oo billahi tallahi ma jirto. Ilaahay subxaana qaadira, Ilahay waa qafuur raxiim waana shadiidul ciqaab. Maanta Ilaahay dhibkaas naga soo celiya ayaa dadaa waxay u sacabatumanayaan. Waxaan idin ka codsanaya inaad videoga ii sheergaraysiin. Dadaa waxay u sacabatumanayaan in magaalada Muqdisho lagu celiyo. Magaalada Muqdisho ma lagu celinayo, magaalada Muqdisho ma lagu celinayo. Dowladduna way soconaysaa, shacabka gobolka Banaadirna way aqliyeysteen. Shacabka gobolka Banaadir, haddaad shalay qoryo intaa u dhiibtay, sawiraa aad qabiil niyadda ka gelisay, maanta waa dad ka wada baxay waxaas. Dadka gobolka Banaadir degan waxay ku socdaan dowladnimo. Dadka gobolka Banaadir waxay raadinayaan barwaaqii nabad. Dadka gobolka Banaadir waxay raadinayaan caasimadaha adduunka kale inay la tartanto. Laakiin calooshid u shaqayste, ilmihiisana Dubay geystay iyo Imaaraadka iyo Kenya geystay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, magaalada Muqdisho inaan dib ugu celin. Taas niyadaada geli in magaalada Muqdisho ay dhibaatadii ay soo martay inaysan marnaba ku noqon doonin. Taas niyadaada geli. Xil aad raadisid inaad dalkan dhibaato u gelisid, waxaas waa laga soo gudbay. Waxaad ogaateen in shacabkii gobolka Banaadir ay u soo jeesteen in dhibaatooyinkii ay dhibaatadii 91-dii ku dhacday inaysan dib ugu noqon, inay dowladnimo helaan, in waxa ay u baahan yihiin asaasiga inay helaan, inay noqoto caasimadii ummadda Soomaaliyeed, inay asaasiga loo baahnaa ay hesho. Laakiin maya, Nairobi in layskugu wada tago, tuug tuug dhaloo wada calool waaweyn oo xildhibaano iyo balaayo dhan iskugu jira. War wallaahi iyo bilaahi tallahi, markaa arkay aada uga niya jabay. War keliya hadday dhihi lahaayeen dowladdan waxay qaban weysaan qabeenna, bal warkayga dhegeyso, waa taageeri lahaa. Dowladdan waxay qaban weysaan qabeenna, dowladdan amni way qaban weyse, dhaqaalihii dalka way kabcin weyse, laakiin waxaan go-aan ku gaarnay inaan dhaqaalo aruurino, in dadka masaakiinta ee qarxyada dhibaatada loo geeya aan caawino, in amniga dalka. Bal fiiri ciidamada siyaasi, ciidamadu qabiil ma leh. Ciidamada dowladda, booliiska iyo militariga iyo nabad sugidda qabiil ma leh. Madaxweynihii yimaada adeerkooda way shaqaynayaan. Kuwaas inaad tiraadiin aan garab siino oo ciidankii lacag siino oo gobolkan Banaadir suu nabad u noqon aan ka shaqaynaa, maanta waa taageeri lahaa. Laakiin waxa aan ku taageerin, bal warkayga dhegeyso, waa mahadsan tahay Anas. Maanta waxa aan ku taageerayn waxaa ka mid a markay yidhahdeen xukuumaddaanaan ridanaa, dowladaan soo dhisanaa. Aqli aan noocaaseen aqli kale male, aqli aan noocaaseen, because maxaa yeele waa kusoo lacageysteen, waa kusoo dhargeen. Maxaa yeelay qofka meesha lacagta kula jirtuu raadinaya. Xasan Shiikh ayay uga barteen mooshinay ka daba keenaan in ii sheeg maxaa la dhahayay ee lacagay ku helaan. Laakiin maaha dowladdan noocaas maaha. Dowladdan haddaad u shaqayso, waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaalida i daawanaya ama shacabka gobolka Banaadir, waxaan leeyahay gobolkan dhibaatadu soo maray Alla subxaana qaadira og. Waxaan kaloo rabaa inaan uga faa'iidaysto halkan fariinta aan ka codsanaya inaad videogaas dirtiin. Dadka carruurta xadaya, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa in go'aan adag laga soo saaraa. Waa mahadsan tahay. Waxaan gaarsiinayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir degan, dadka ilmaha xadaya waa in sharci adag laga soo saaraa. Dadka carruurta xadaya waa in sharci laga soo saaraa. Macquul maaha inay naag la soo fadhiisatay tiraahdo cunugan hal sanaa haye.
Bal warkayga dhegeyso. Waa mahadsantahay Basra. In ay tiraahdo cunugaanaan sanad haye, masiiba Allah kugu rido oo cuqdad Allah kugu rido. War waxaan maaha, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa in 10 sano xariga lagu xukumaa. Waxaan maaha wax loo dulqaadan kara maaha. Waa mahadsan tahay Maxamed Shariif, waa kuu jeedaa walaalkay macaana, adiga Yaxye. Waxaan idinka codsanayaa, Shiina waa kuu jeedaa, please inaad videogaas ii share garaysiin. Cunugaa la xaday, cunugaanaan hayey, sanadaan hayey, maanta media la soo istaagay. Waxaad xaq u leedahay in xabsi lagu geeyo. Maxaa yeelay cunugan maalintuu kugu soo horreysay oo gacantaada uu soo galo, waxaa la rabay cid walba inaad la wadayso, ciidanka booliiska inaad gaarsiidid, saldhigga kuugu og. Waa mahadsan tahay Dairow. Saldhigga kuugu og inaad geysid. Bal warkayga dhegeyso. Saldhiggaa geena, waxaa leedahay cunugaana lay keenay, please cunugaan anaa haynaya. Idaacadaha magaalada Muqdisho o dhan la gaarsiinaya. Cunugaas magacaas magaciisana ma garan karo. Cunugaas sawir noocaasuu leeyahy, cidduu ka maqan yahay, xaafada hele baan joognaa, ila soo xiriiriya. Waa mahadsan tahay, waa ogahay Yonis. Waxaan rabaa marka in ka codsanaa videoga ii share garaysiin. Magaalada gobolkan Banaadir dhibaata lagu haya. Xaggee joognaa qof nalal nool oo ilmihii intuu naga xado magaalada ku dhex haysta? Waxaasoo kale gobolka Banaadir uma baahna, waa in laga saaraa. Waxaan leeyahay shacabka gobolka Banaadir degan, tashta, war tashta, dadka dhibaatada inuu ku haya iska qabta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma la aqbali karo qof kula nool oo degmo kula degan. Waxaad maqlaya degmada Wardhiiglaya laga xaday cunug, Holodaaga lagu haystaa. Ba Ilaahayna ku dhaariya, bal fiiri, waxaasaa nagu dhex jira, mana aqbali doono. Bal warkayga dhegeyso, waxaasaa nagu jira, mana aqbali doono. Ciddii lagu harko arrintaas, ilmo lasoo xaday cid haysata, Kaafi waa kuu jeedaa, adigii Daahir dhammaantiin, Xaawa waa inii jeedaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ma la aqbali doono. War warkayga dhegeyso, ma la aqbali doono in cunug Wardhiigle intii laga xado Holodaag la geeyo, la yidhaahdo cunugaanaan Holodaag ku hay sanadaan haystay. Ma la aqbalayo. Wararkayga dhegeyso, ma la aqbalayo. Xabsi waa inay muteystaa. Xaggee lagu arkay tuug kula nool oo ilmihii kaxadayo degmo kale ku haysta? Gobolka Banaadir, gobolka Banaadir sharciga degmo walba, 17da degmo inay isku sharci ahaadaan. 17da degmo waa inay isku sharci ahaadaan. Shacabka gobolka Banaadir waa inay isku sharci ahaadaan. Ma la aqbalayo cunug 10 sano hooyo ka maqan oo hooyadii iska suuxday oo ka niya jabtay oo halkii cunuga curudkeeda. Waa maasantahay tankii halkii cunug ay haysatay 10 sano. Bal warkayga dhegeyso, ay sariirta la seexatay, sariir iska dhigatay, hooyaa la xanuunsan oo cunugeedii weyso, iyadana stress iyo sonkor iyo dhiikar ku dhacay. Waxaa laga rabaa, Dayib oo kuu jeedaa, cunugaas inay raadiso. Waxaa laga rabaa cunugaas inay tiraahdo saldhigga hadduu fiiri, saldhigga laftigiisa fadhida waayo. Warkayga dhegeyso, saldhigga hadduu geen waayo, 3 beri kabacdi jawaab waa waaye. Haddana waa ka tegaa saldhigan, waxaan tegaa saldhig hebel oo saldhigaan geey kii Wardhiigle mo, waa ka tegaa kahoodanaan geena. Waxaan leeyahay wiilkaanaa hayaa, xaafadaasaan ku hayaa Wardhiigley, saldhigga Wardhiigley aan ka naadiyey, ilaa hadda jawaab ma helin, saldhiggii kale waay. Qof walba oo baraha bulshada isticmaalana waa loo soo dirayaa sawirkiisa. Waxaan leeyahay hala baafiyo, leefaan uga sheeganaa. Haddii naloo soo diro, waxaan leenahay cunugaasaa laaya, xaafad hebel lagu haya, lamarkaasa lagala xiriyo. Laakiin cunugaan heesanayaayo sanadan korsanaya ma lagaa aqbalayo. Tuugaa tahay. Markii la qabtay gabadhii soos cunuga ka caddaa, cunugaa la keenay. Waxaad aragteen, bal Ilaahayn ku dhaariyey, aabe hadda ka hor wiilkii 3 sanana weysanaa ayaa maalin dhoweyd wiilkiisoo 5 sano jiraa loo keenay. Ciddii gabadhii xaaskiisa, odayga horta waa iska miir beelaba, cunug waa ka miir beelaba. Hooyadiiyaa arkaysay oo tiri wallahi aniga waa adkaysanayay. Ciddii markaan u tegay, maxaa kala kulanteenaan nidhi kulahaa. Ciddii waxay tiri ooba nala doodeenba oo ilaa saldhig ay nala gaartaa, cunugaan maba adiga maba dhalinba, maxay ku haysaan cunugiisa dhalin? Waxay xaq u leedahay inay tiraahdo saldhigga booliiska cunugaan igala wareega, hadda ka horaa lay keenay. Gabadhaas haddii dad kale ay soo sheegtaana la xiriire, saldhigaasaan dhiga. Iyada haddii dad kale ay ka maqasho cunug la raadinaya, ay tirahdo ani cunugii noocaas saldhigaasaan geey, laakiin cunugii inay ku dhegto ay diido. Gobolka Banaadir waxaa nala degan dad cadowaa nala degan. Gobolka Banaadir dad cadowaa nala degan oo ilmaha naga xadaya. Dad waxaa nala degan waxyaabo gobolka Banaadir uusan u baahnayn ku sameynaya. Ninka raba inuu burcada oo dad gabdhaheena iyo wiilasheena moobeelada ka qaato, madaxa waa in laga togtaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta i maqlayso saraakiila oo i dhegaysanayso haddaan u jeedo, waxaan codsanayaa gobolkiinii waayo wax dhibka lagu hayo ha qaban, madaxa ka jabi markaa arto isagoo dad dhacay.
Ha ku quus qaataan sidii waagii hore maalin dhaweyd burcada intay noqoto si loo raadinayo baraha bulshada wala dagaalamanay ayaa waxaa lasoo dhigay iyakoo dadka dhacayo tooriyo ku dhacay, intiiba waa la qaadi waayey, qaaraa dhigbaxa waddada ugu dhintay. Dib dambe tugma loo arkay maya. Kuwaana ilmaha xadayana waxaa la rabaa in sharci adag laga soo saaro. War waa xaggee lagu arkay? War xaggee lagu arkay waxaan? War xaggee lagu arkay in ilmihii intii laga xado la yidhahdo sanad ayaan cunugan hayay? Maanta waxay leedahay cunugan sanadaan soo koriyey, hooyadiisaan raadinayaa. Xaquma lahayn. Waxaan codsanayaa cid walba oo baraha bulshada ku xiran videogaas inay ii sheergaraysiin. Ma dul qaadan doono. Jaalahaye, hello, kafiyo kuma haya jaallina waa soo qabtay. Hello.
Hello, way maqashaa guddoomiye?
Waa ku maqlaa saaxiib, soo dhow.
Habeen wanaagsan. Waa salaamaya dhammaan akhyaarta ku daawanaysa. Kaafi inkastoo igu horreeyey, Kaafi waa ku salaamaya. Dhammaan shacabkaagana waa salaamaya. Adaa umahadsan tahay guddoomiye. Runaantii waxaad ka hadlaysay barnaamij aada u ballaaran, iyadoo qodobo badan aad isku taabanaysay, mawduucyo fara badanna aad ka hadlaysay. Nin horta markii Soomaaliya laga hadlayo,
Shariif waa ku soo wacaya. Kaafi nin la dhaha kaa horreeya, adaa ku xiga hadduu ilaah yidhahdo wado.
Sideedaba dal markii la yidhaahdo niyo horta waxaa lagu hagi karaa.
Barnaamijyadeydii aan kaada hadlayay aan ku wada taataabto, waxa qaar waa isku keenay, laakiin muhiimadda waxaa waaye gobolkan Banaadir dhibaata lagu hayo. Gobolka Banaadir wada taabee dhibaatada lagu hayo, maxaa yeelay siyaasiyiintan hadda Nairobi ku shiray waxay sheegeen inay xukuumadda ridayaan, xukuumad cusubna ay dooranayaan. Gobolka Banaadir uma baahna noocaas. Gobolka Banaadir wuxuu u baahan yahay in loo shaqeeyo. Gobolka Banaadir uma baahna in loo soo shaqo tago. Waxayna sheegeen inay dowlad dhisi doonaan, waa danteeda ka hadle. Gobolkii gudihii dhibaata lagu haya. Soo dhowo marka.
Waa qodob wanaagsan engineer. Haddaan mid ku taabto, Banaadir gobolka la yiraahdo wuxuu ka kooban yahay degmooyin qiyaastii gaaraysa 18 degmo. Haddii loo baahdo in meel la xaliyana,
Sayduur waa kusoo wacaya, ka bixin yaa kusoo celi qoraalkaaga si fiican.
Muddo kooban ayaa lagu xallin karaa. Keliya waxay u baahan tahay dadku inay dejistaan balaan ama qorshe cad, kadibna ay hirgeliyaan. Intaa keliya haddii ay sameeyaan, gobol amni waa laga dhigi karaa, gobol waa la dejin karaa. Dhibta taaganna waxay tahay dadkiiba waxay noqdeen
dad karaa. Puntland nabad waaye. Waxay rabtaa dhibaatadaas gobolkan inay kasii jirto, ciidanna ma nagu kabayaan. Dhaqaalaheennii waa waxa ay rabaan gobolka Banaadir. Fikri maanta lagu samata bixinayo amniga dalkana ma hayaan.
Waxaan ku talin lahaa anigu guddoomiye, ciidamada horta la geeyey ee ka dagaalamayay Sabiib iyo Caanoole inta lasoo xaray in Xamar ammaan looga dhigo, sababtoo ah macquul ma aha 41 kilomitr aan ciidan ka sifeeyey oo aan ka saaray saldhigyo, Xamarna waxbaa ka dhacay. Taas possible ma noqon karo. Ciidamada banaanka ka dagaalamaya Xamar ha lasoo geliyo, Xamar kuwa ammaan ha laga dhigo. Markii Xamar ammaan laga dhigo kadib, ciidamada wixii kale ha dhaqaaqaan oo infantryga ah. So marka Xamar oo intaasoo ciidan 16,000 baa lagu leeyahay waxay joogtaa koonfur keliya. 16,000 askari xagee ku noosha? Madaxtooyada keliya ma ilaaliya 16,000? Na 16,000 oo ciidanka ee Soomaaliya ay leedahay koonfur ka dhisan hoostaga dowladda federaalka, inta AMISOM ba iska dhigtid, 16,000-ka ha la geliyo 18-ka degmo ee Xamar. Xamar ammaan ha laga dhigay, kadib la tartan gobolada dalka iyo maamulada la xisaabtan. Laakiin ammaan taydii ma aha mid kalean raadinaya. Mideeda kale, markii taariikhaha la akriyo Soomaaliya waxaad ku arkaysaa, yacni dowladihii hore markaad akhrisid way iskala qaybin jireen dadku. Siyaad Barre waxyaalaha cajiibka lahaa uu lahaa waxaa ka mid ah, asagoo hal qof ahaa way jireen xubno golaha sare ee kacaan kula jiray, misena kow wuxuu ka bilaabay siyaasadda arrimaha gudaha. Taasaana shay muhiima ah. Wadawgeed maanta deynta annaga ku leeyahay xaggee ka timid ee bangiyada noo haystaan? 5 milyan ayuu soo deynsaday keliya si uu ciidanka intuu u qalabeeyo uu u howlgeliyo. Waana ogeyd ciidankii Soomaaliya ay lahayd iyo hubkii Soomaaliya ay lahayd iyo heerka ay gaadhay. Bandhiga uu socday waxay diyaaraduhu kasoo kici jireen Balidoogle, markaasi bandhigii socdo hal mar imaan jireen sakamo gudaheed. So marka intaasoo milyan oo dollar buu ku qarash gareeyay ciidamada. Kow wuxuu ka bilaabay inuu siyaasadda arrimaha gudaha iska dhiso, waana shayga muhiimka kugu ah. Markaas u gudub inaad caalamka la tirsantid. Laakiin adoo gudahaagii qasan yahay haddaad tiraahda caalam baan xalinayaa, dee intuu gees ka wareego haddana caalamkii wuxuu u gudbinayaa federaal, yani caalamkii wuxuu u gudbinayaa warbixin qoladii adig kaasoo horjeeday.
Teeda kale niyahow, mucaaradku laba u qaybsamaan. Mucaaradna waa mucaarad hubaysan, mucaaradna waa mucaarad aan hubaysnayn.
Cabdullaahi calaykum salaam. Si fiican.
Marka waa inaad labada mucaarad kala saartaa.
Maya, mucaarad hubaysan iyo midaan hubaysnayn Soomaaliya horta mucaaradkooda waa hal mid labadood. Markaan aan kuu sheego, mucaaradkeena waa mid wax dumiye maaha mid wax dhisa maaha. Mucaarad wax dhisa weli ma ii sheegi kartaa?
Marka khaladku wuxuu yahay, wuxuu ku leeyahay nin weyn oo ka soo qaata xisbi mucaaradeed. Horta axsaabta mucaaradka waa wax loo baahan yahay in dalku xisbi mucaarad uu leeyahay. Dunidana dalaa lahayn maba dhismaya, sababtoo ah qof haddaada lahayn ku dhahaya wariyaa shayga waa khalad, kadib keenaya shayga wixii lagu sixi lahaa, waa nin wanaagsan. Laakiin mucaarad la soo taagan shay kasta waa khalad, war khaladka iska daa.
Maxamed Caydiid, qof walba waa soo wacaya brother, sida loo kala horreeyo waa umahadsantahay si fiican.
Yani engineer, haddaan ku weydiiyo khalad haddii aad tirahdid mar kasta waa khalad, shaygan waa khalad, waa khalad, waxay imaanaysaa khaladaadka inay bataan. Marka yaa saxaya khaladaadka? Maada adigu maxaa xukuumadda maxaad u beegsane? Adigu maada wadani Soomaaliyeed ahayn, maada shakhsi Soomaaliyeed ahayn, hogaamiye maad ahayn. See dal u dhisi karaa haddii dadkii dhan ku leeyihiin xukuumadda, xukuumadda u tag, xukuumadda qorshaha u bandhig? Waa nin dhan oo xasaanad.
Jaale, aan aan waxaasoo dhan waa ogahay. Hadda hal su'aal ku weydiiyo, mucaarad wax dhisaaya Soomaaliya ma ka jiraa? Ma ka jiro?
Mucaarad wax dhisaya Soomaaliya keliya waxaa ka jira xadkii mucaaradka waa la dhaafay. Xadkii mucaaradka
Maya, ma jira horta, ma jira mucaarad maanta wax dhisaya, ma jira mucaarad xukuumadda.
No, ma arka.
Micnaha tusaale ma taqaanaa? Anaa mucaarad wax dhisaya waxaan ka wadnaa maanta nin mucaarada oo xukuumadda diidan, xukuumaddu diidaya inuu ama la shaqeeyo ama xukuumadda u arkaa inaysan dalka dan u ahayn. Laakiin ma jiraan kuwaas mucaaradkan kuu sheegayo oo dalkii ama arrimihii gudahoo kale ama shaqadii masaakiinta ama amnigii wax ka shaqeynaya oo ciidankii u tegaya oo ciidankii dhiirigelinaya, nadaafadii dalka ka shaqeynaya, ma jiraan siyaasiyiinteena? Maxaa saas u diiday?
No, taa ma arko.
Maxaa u diiday siyaasiyiinteena?
Taas ma dhiirana, taasi ma dhiirana, sababtoo ah keliya wuxuu ku leeyahay xukunka markaan qabto, xukunka haddii nin kale, yani isku han baan nahay aniga iyo adiga guddoomiye. Hankeennu wuxuu yahay maanta inaan Soomaaliya mideyno, inaan dal dhisno, inaan yani caalamna tartanno, dalkeenna horumarino. Hankeenu maadaama uu kaa yahay, waa inaan adig kuu tanaasulaa. Haddii aad hoggaanka qabatid, aan kugu biiriyaa intaan ku dheerahay. Laakiin markaan ku idhaahdo maya, waa aniga, maxaad i samayn kardhaa? Anigana maxaan kula samayn karaa, mudane?
Si fiican.
Waa waxba. Soo marka Xamar markii laga hadlayo, nin markii laga hadlayo dal, bulsho kasta ayadaa shaqadeeda qabsata. Aniga waxyaalaha cajiib kale waxaa ka mid ah 16,000 oo askari baa Soomaaliya ay leedahay, kaba soo qaad gobolka Banaadir. Xaggee joogaan 16,000 oo askari?
Si fiican.
Ma bodyguardska waxaa la waardiyey, yani waxaa diiwaan gashan madaxda ilaalisa miyaa diiwaan gashan? 16,000 oo askari waa halkii degmo imse ciidanaa ku filan? Waaba 16, waa ciidan dhan oo kumaan doosa oo tababar heer caalamiya wata. Marka niyahow, waxaan dhihi lahaa haddii la helo qorshe cad, waxaa lagu hagi karaa dal iyo dad baa lagu hagi karaa. Keliya waxay u baahan tahay qorshe cad ama balaan shayga la yidhaahdo. Shaygaas maxaa kaaga beegsan? Waxaa iga yani iga diyaarsan balaanka hebel. Teeda kale, shaqada in la isku kala qaybiyo waa shay muhiima. Maanta dhan haddaan labadeenu inta israacno, tusaale aan isla galno maktabadan hebel, hadda intaasoo shaqaa inoo taala, maktabadan hebel aan galno, qolkan hebel aan galno, haddana qolkan hebel, waa laga fiican yahay. Laakiin waan adig kuu diraa qol hebel, anna qol hebel tagaa.
Waa mahadsan, waa mahadsan tahay Jaale. Thank you, waa mahadsan tahay. Fariintaada ugu dambeysa.
Hal midna waan kaaga fikir duwanahay, engineere. Maamada haysa cunuga sanadka haysay waan kaaga fikir duwanahay oo waxaa moodaa in sanadka ay suganaysay. Yacni Xamar hadduu hadda qofku dhaho waxaana hayaa, adiga tusaale haddaa dhahdo cunug baan hayaa, waa dareemi kardhaa waxa meesha imaan karaa. Qolyo hadday doonaan markii hore sheegaysay keliyaha beerka la baxa ayaa dhahay cunuga annagaa iska leh. Marka ma ku doodi kadhi markaas waxaa xaq u leedahay sanad ka hor.
May may may, micnaha waddankii fiiri, waddankii dowladdaa ka jirta moogtaadi, booliiskaa loo geynayaa. Hadda gabadhan wiilka ay dhashay oo laga soo xaday, markii lasoo qabtay dadkii ilmaha xaday cunuga anay nimankii guddoomiyihii degmada Hurwaayo oo kale iyo taliyihii degmada Hodan oo kale anay maysaysan oo markaas gabadhii DNA dii cunuga intii laga qaado ma laisku fiirin, ma fahamtay?
Ta hadda way saxaneed ha, laakiin taa sanadka haysatay xaq bay u lahayd, sababta waxay ku hadasha garan mayso iyay ku dhahdaa ilmaha noocay sheeba u sheegtaa. Xamar ba haddana joogtaa, ma ahan magaalo kale oo amniya oo aad sheegi karin isku baaqsanin.
May may, waa Muqdisho fiiri, Muqdisho hadday ahaan lahayd waktigii Sheekh Shariif ama waktigii Cabdullaahi Yuusuf, haa, maanta Magaalada Muqdisho saldhigyada booliiskaa shaqaynaya, idaacadihii magaalada Muqdishoa shaqaynaya, idaacaddaa caawa la xiriirtaa tiraadniyo arrintaasaan helay, waxaasaan helay, iga baafi.
Sanad ka horna
Laba beriyaa lagu soo celcelinaya baraha.
Guddoomiye, midna ku darso.
Micnaha macquul maa hooyo wiilkeedii sanad ka maqnaa.
Xisaabta Xisaabta mid ku darso. Tiknolojiyadu sanad ka hor sida maanta hadda Soomaaliya aan u isticmaalna Soomaalida ma ahayn, oo waxaad moodaa inay soo xooganayso tiknolojiyadda iyo sida loo isticmaalayo social media.
Anigu waxaan aaminsanahay, anigu wax kaaga fikrad duwanaya, waxaan aaminsanahay cunugaas hooyadii saxda ah in loo heli lahaa, maadaama magaalada Muqdisho la joogo, markhaatiyaal loo heli lahaa.
Lana soco lana soco mid Ha yacni sanad ka hor waa sax.
Qof layska siin maa cunug moogtahay, cunug layska siin maa qof moogtahay, laakiin hooyadii dhashay cunugaas waxaa laga yaaba markii weyse inay xanuunkii ku dhacay isla soo kici weysaba.
Waa sax. Waa sax. Teeda kale saldhigga
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, thank you John.
Guddoomiye Guddoomiye, kaaga mahad celinaya adaa.
Thank you, thank you. Dad kalan jaan siinana, waa mahadsan tahay. Asxaab badanaa tiri soo wac, laakiin qoraaladooda uma jeedo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow. Asxaabta soo dalbatay kaamirada waa in arki waayey. Maxamed waa kusoo celceliyey, sidaas ayaan ku siiyey. Haye Maxamed Caydiida, warkaaga soo daa.
Walaa aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan ku salaamayaa marka hore horta iyo doodda aad qabatay.
Kaaga.
Kolley waxaan u malaynayaa doodda dee markaad dhexdhexaad tahay maaragtay ama TV-ga soo fadhiisato maaragtay kamarada adigunbaa maaragtay noo hagaya, laakiin wax wanaagsan inaad dhexdhexaad noqoto oo yacni dee xaqiiqdaad isla eegto waxa jira iyo waayaha iyo wacya. Walaal, wax wanaagsan in Soomaali baynu nahay. Soomaali haddaynu nahayna wax wanaagsan inaan runta isu sheegno, laakiin wax wanaagsan yacni xaqiiqda inaynu maxaa yaalla meesha xaqiiqda aynu ka wada hadalno. Iminka kolley inankan waa difaac baad ku jirta adigu. Inankan dooda iminka iga dambeeyey, iminka igu xigay, kolley dooda dee si wanaagsan buu kuula qaada dhigayay, laakiin kolley waxbaad kaga soo horjeeday, ma ogtahay walaal? Waxa weeyaan
Gabadh cunuga cunugaan aniga isaga inta kale okeen keenay cunugaas ku dhaliilnay. Anaa kuu sheegaya cunug la xaday oo gabar ay soo bandhigtoo tiri sanadan hayey. Aan waxaan ku dhahay in hayadihii ammaanka oo kale iyo idaacadihii dalka inay gaarsiiday ahayd. Hooyadii dhashay cunugeeda sanad way ka samartay, wayna ka niyey jabtay, nolol iyo geeriina ma ku hayso. Xanuunkii ku dhacay ayay la jiiftaa, ayna la kici weysay. Marka waxaan ku dhahay waa inay geyso saldhigyada dalka hadduu burburkii ahaan lahaa, laakiin wixii ka dambeeyey dowladdii Sheekh Shariif waa saldhigyada booliiska iyo idaacadihii baafinta dalka. Hadduu wax ka dhaco, hadduu qof la waayo, horteedaa ilmo intee laxadaa la helay ama intee ilmo la waayo la helay. Marka midaasaan aniga isaga isku dhaliilnay, siyaasad maahan waxaan isku dhaliilnay. Soo dhowa adiga, doodaada iyo dhaliilahaaga soo daa adiga. Luul waa soo wacaya adigoo maasan.
Walaal horta iminka
Dadka waa la kala horeeyaa, qof walbana fikirkiisa. Haye.
Walaal waa mahadsanta horta. Kolley doodu way dhaaftay, iminku maan soo galay anigu, ma ogtahay? Iminka marka idinkoo ininka doodiya, marka ininkan doodu maan soo galay, ma ogtahay? Laakiin barnaamijkaagu wuxuu waxa weeyaan waxaad saldhig dee barnaamijku uu saldhig buu leeyahay, ma ogtahay? Waxaad fafaalahaada barnaamijkaagu muxuu marka hore ku saabsanaa intaana ka hor dhicin?
Barnaamijkayga wuxuu ku saabsanaa, inkastoo adiga tiri soo qaba, nin weyna aad tahay hadda, dadka qaar aniga codkayga markay dhegeystaan komediyadan soo qaban jiray, laakiin hadda waa kaaga mahad celinaya maadaama qof weyn tahay aan kusoo qabtay. Barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay mucaaradka Soomaaliya ma yihiin mucaarad wax dhisa mise waa mucaarad wax dumiye? Nimanka Nairobi ku shiray waxay sheegeen in xukuumaddii ay ridayaan, xukuumad soo dhisayaan, maamul goboleedyada ay ku jiraan, gobolkii Banaadirna dhibaato ay dowladda la dacaalayso oo qaraxyo iyo dilal uu ka socdo. Siyaasi dalkan ama ayitiinkiisa ka hadla lama hayo, laakiin siyaasiyiintii hadla waxay sheegeen inay dowladda ridayaan, xukuumadda Kheyre ridayaan, xukuumad cusubna soo dhisayaan. Adi sidee u aragtaa, maadaama nin naga weyn aad tahay, wax badanna siyaasaddaa ku jirtay, sidee u aragtaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed?
Walaal Walaal, horta waxa weeye gaalka dil, laakiin gaalka dil baa leenka gartiisa sii.
Si fiican.
Xaqiiqan yani markaan taa su-aasha iminka aan isdul taago, waxa weeyaan nimankanu way ku saxsan yihiin, way ku saxsan yihiin inay yidhaahdaan yani maanta in dowlad lasoo dhigo oo Farmaajona uu tago, Khayrana uu tago, way ku saxsan yihiin. Waayo I know sababta ay de maanta halkaa geysay waxa weeyaan ammaan darro ay Muqdisho iyo caasimaddii ay ku shiri kari waayeen, oo aad ogeyd waxa ka dhacay, oo aad ogeyd dhibaatooyinka ka dhacay mucaaradkii ku dhacay. Ee mucaaradku waxna wuu ma dumiyo, waxba ma dumiyo, laakiin waxbuu dhisaa, waxbuu toosiyaa. Laakiin mucaaradkeenna iminka Soomaalida waxaa laga fahansan yahay qalad. Ninka mucaaradka markuu nin kursi ku fadhiisto, ninka kale khalad baa laga fahansan yahay. Waayo ninka mucaaradka waa ninka saxaya, dowladdii toosinaya, halkay ka taageeri halkay iska dhaliilaha loo soo jeedinayo ay iyagu ay dabooli lahaayeen, maaha inay ku dabaqaan Ninkanu waa qarandumis. Maaha waa inay
Boqoradda kaamirada kuma dalbana abaay, wado wado. Wado
Marka walaal, waxa weeye inay yahay waa qarandumis ninkanu, laakiin waxaan kuu sheegayaa oo keliya oo aniga aan akfaartayda ka dhiibanayaa, ninka mucaaradka wuu saxsan yahay maanta ammaan maadaama Muqdisho ku waayey oo Cabdishakuur oo doonaya.
Muxuu ku saxsan yahay? Waxaan ku weydiiyey siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay wax mucaaradaan oo wax dumiyaan maahe, maxay wax u dhisi waayeen aan ku dhahay. Iyaka way isku tageen, iyaka kulligood waa isku tageen. Maxay in cadowgan laga guulaysto nimankan Al-Shabaabka ee dalka dhibaatada baahsan ku haya?
Waxay u dhisi waxay u dhisi waayeen waxay u dhisi
Aan kuu dhammeeya horta. Maxay uga hadli waayeen dhibaatada dalka lagu hayo, dadka la leynayo 24-ka saac ee Al-Shabaabka leynayo? Bayaan maxay uga soo saari waayeen dowladdu? Markay dowladdu dhaliilayaan ay leeyihin dowladdaa ridana, iyaka inay wax qabanayaan yaa og? Maxaa cad inay wax qabanayaan?
Ilaa horta Inaad horta Soomaalida waxay ku maamadooda dhacmeed si u kala sareema loo kala guraa, ma ogtahay? Xaqiiqan yani waxa weeyaan fishinkaaga adigu yani waxbaad aaminsantahay, anna waxbaan aaminsanay. Yani waxaan kuu sheegayaa xaqiiqda sida ay tahay. Ninka mucaaradka haddii laga dul qaadi waayo, dhinac kasta uu ka soo wareego, yani uma arkayaan iyagu. Isagu wuxuu haystaa ninka kursiga ku fadhiya maanta, ninka maanta kursiga ku fadhiya wuxuu u arkayaa inay isagu ku jeedaan, laakiin attentionku wuu saaran yahay. Mucaaradku waxay fishinka ay bixinayaan waxa weeyaan meesha dowladdii maanta kursiga iyagu awood ma leh, laakiin ninka dowladda ah waa ninka waxa weeyaan ku jeesanaya ka mucaarad ku ah. Maaha inuu mucaarad ku soo jeesto, laakiin waa inay markay u sheegaan oo u tilmaamaan halkaasa wax ka qalloocan yihiin, ay saxaan oo ay qaataan. Laakiin haddaad tidhaahdo markaad hadasho aad soo taagto ma hadli kartid, qarandumis baa tahay, yacni waxaad ka soo horjeedaa dalkaad duminaysaa, waxaanaad ka soo horjeedaa uu isagu, sidee bay ku noqonaysaa inaan maanta anigu mucaarada adigoo kursiga ku fadhiya aan wax kuu sheegi kari waayo oo aan fakarkayga u dhiiban kari waayo? Dhibaatada haysata waxa weeyaan mucaaradka ha la yaabin.
Haddaan ku weydiiyo maanta, dalkeenna uma baahna in la hadlo iyo uma baahna. Dalkeena dhibaata haysata, dalkeenna cudurraa ka buuxa, dalkeeni nadaafad daraa ka buuxda, dalkeena amni daraa ka buuxda. Maanta dal la hadli karo maaha. Somaliland waa intaa tagtaa ka dhex hadli kartaa, aad dhihi kartaa maamul dowladdu wax ma qaban, dowladdu sidaasaa looga baahan yahay, waa hadli kartaa. Maxaa yeelay wixii asaasiga u dhisan. Nairobi sidoo kale, magaalada Muqdisho asaasi iska dhaaf, nolol maalmeedkaa la'ya. Marka miyaysan ahayn in cid walba oo dowladnimada rabta inay dumayso heerka loo soo maray, miyaysan dowladdu ku saxnayn inay xataa afka qabato, iska dhaaf in dalka laga masaafuriyo xataa?
May, taa kuguma raacsan.
Maxaa diiday? Maxaa diiday? Maxaa diiday? Dalkan dalkan waa dal cadow gacanta ugu jira oo dhibaato badan haysatee.
Waxaa diiday
Muxuu qabanayaa ninkan?
Waxaa diiday Waxaa diiday ninkii mucaaradka ee wax toosinaya ee wax la qaban lahaa markii la yidhaahdo ma hadli kartid, taasaa diiday inanka yara bajaajka wada.
Muxuu qabanayaa? De waa run, ma hadli karo. Muxuu soo hadli karaa maanta? Meel lagu hadlo mana joogo.
War inanka yara inanka yara inanka yara Shabeellaha Hoose shalayto.
Waxaa lagu hadlaa hadda waad aragtay Waddamadan hormar waa aragtay, xildhibaanadooda ama madaxdooda, wasiirayaashooda doodaa dhex marta oo buuq xataa ka dhashay. Saasay tahayna markii shirkaas u dhammaado, nin walba dantii dalka iyo horumarkii uu aadaya. Annaka maxay intaasoo ninoo siyaasiyiina, fiiri, waxay iskugu jiraan ganacsato, niman dhaqaale haysta, niman burbur dhaqaale ku helay, niman xildhibaanaa, niman madaxdii maamul goboleedyada, ma yidhaahdeen dowladdan amniga way ku fashilmatay, waa sax, laakiin annaka waxaan qabaynaa amnigii dalka sidaan u badbaadin lahayn dalka.
Waayahay, kii kaa dhegeysan lahaa meeyi?
Dowladda ciidankaasaan keenaynaa, dowladda arrintaasaan ku dhiirigelinaa, dowladdu dhallinyaradaas ciidanka aan keenay ha qabato, meeshaasna ha geliso. Maxay u dhihi waayeen? Marka keliya ay attentionkooda uu yahay in wax la rido. Maanta dalkeen uma baahna riditaan, uma baahna. Maxaa yeelay hooya waa kuu sheegay, hooya caloosh ka soo jeedaayan ku dhahay magaalada Muqdisho. Maanta waxay u baahan tahay in qof walba kaalinta uu leeyahay uu qaato. Berito markuu dalka lugihiis ku istaaga lays mucaarado, laakiin maanta dalka uma baahna mucaarad. Marka maxay mucaaradeen hadday xataa dhihi lahaayeen dowladdan waa sidaan, wax ma qabanayso, xukuumadda waxaan kula talinaa inay wax qabato, sax, laakiin waa ridanaa, adiga og taasa kula saxan.
Maya, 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 eeg horta aan wada hadallo, aan wada hadallo, waa heshiina, ma ogtahay? Xaqiiqda hadalka
Sayidina oo Xasan oo kaamirada kuma dalbana, saaxiibo, kaamirada soo dalba adigoo maasan.
Maya.
Wado, wado.
Hadalkan nuxriga kuu soo gaabinaya, ma ogtahay? Dad badanna way ku jiraan oo kusoo codsanaya. Waxaa ku leeyahay hadalka waxa weeye aan wada hadallo horta, waan heshiino. Okay, Markaan kulaha aan wada hadal aan heshiino, haddaan aan wada hadal aan heshiino aad hadalkiiba iga diiddo, aan wada hadallaba aad diiddo, sidee baan cadow isaga celinaya? Sidee baan Al-Shabaab isaga celinaya? Sidee baan shisheeye isaga celinaya? Sidee baan cid isaga celinayaa? Markaan aan adoo kursiga ku fadhiya aan ku dhahdo labadeena iminka wada hadlayna, markaan ku dhahdo wada hadallo, anigoo mucaarada ka soo qaad, adigoo kursiga ku fadhiya ka soo qaad, markaan aan wada hadalla aad ku wada hadli mayno, sidee bay ku imanaysaa inaan nabad keenno, inaan cadowga iska celino, inaan Al-Shabaab waddanka ka saarno, inaanu aynu de yani sida ay maanta aad doonayso adigu ama fakarkaaga aad aaminsan tahay, ay Muqdisho sidee bay nabad ku noqonaysaa? Aynu cid kalaba iskaga kale aynu Muqdisho aynu ku nahdo, aynu Muqdisho ka wada hadallo, aan ku dhahan wada hadallo, aad wada hadalkii diido, sidee buu ku imanaya? Kelmaddaasaad iga jawaab.
Aan wada hadalno, aan wax dhisnaa horta ka wada horeysa, aan dhisno. Waxaan ku wada hadlanaa inaan wax isla dhisno. Maya, aan fiiri, aan wada hadalno, aan wax dhisno, aan wax qabanno hadday tahay ha, laakiin ma wada hadli karno intaa kursiga aa fadhido. Haddii aan taaganahay ma wada hadli karno. Waxaan ku wada hadli karnaa inaan idhaahno meeshaanaan qabeynaa, waxaanaan qabeynaa, waxaan isla masuurnaa, dalkaana samata bixinaa.
Walaal, eeg, su-aasha waxa leeyahay, wuxuu su-aasha iminka eeg sidaad u dhigayso, aan wada hadallaan ku idhi, su-aashii si kalaad u dhigtay. Waxaan ku aan wada hadallo, waa aan heshiino. Haddaynu kuna aan wada hadallo oo aad diiddo, bal ka warran aad diiddo, aniguna maxaa iga imanaya?
Waa mahadsan tahay.
Kelmadda waan kuu
Waa saxan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Thank you. Dadkan kale jaan siinaan. Thank you, Maxamed, Maxamed, thank you. Waxaa waaye qof walba fikirkiisa asaas iska ah. Soomaali waxay u baahan tahay in dhinac loo raaco. Dalku wuxuu u baahan yahay in la samato bixiyo. Maanta dalku uma baahna in la jeejiido. Aawa asxaabtaydii, ninkii saaxiibkay oo dhahay Nairobi, Shay Ruux, Shay Ruux Xasanow, Cumarow, kaamirada kuma dalban haddaa imaqlisid. Boqortooyo kaamirada dalbatay. Dalkan wuxuu u baahan yahay maanta, dalkan wuxuu u baahan yahay in wax loo qabto, uma baahna in loo soo shaqo tago. Dalkan wuxuu u baahan yahay in la samato bixiyo, laakiin marnaba ma la aqbalayo gobolka Banaadir nabadiisa inta ay lugihiisa ku istaagayso mucaarad iyo in dalkan la jijibiyo iyo in xil laysku qabsaday iyo ma u baahnin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taladeeda ani hadday tahay, gobolkan Banaadir nin mucaarad ku ah yuusan Muqdishoba lugta soo gelin. Ani fikirkayga hadday tahay, ilaahu xildhibaan ahaadaa, ilaahu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wiilkiisa ahaadaa, hadduu dalkan magaaladan Muqdisho nabadeeda uu ka soo horjeedaba, in magaalada Muqdisho uusa imaanba. Ma fahanteen oo malaynaya? Waxay yidhaahdeen Nairobian ku shirnay. Asalaamu calaykum.
Halo, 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 calaykum salaam. May maqlaysaa walaalkii?
Walaalkay, codkaaga isku noqonaya.
Hadda may maqlaysaa?
Labadeen codaa isku
Labadeen codaa isku noqonaya, laakiin wado keligaa hadal.
Okay, marka walaalkiis horta waa mahadsan tahay, programkaagan aad uu u fiican yahay, maasha Allah. Markaan ka bilaabo qodobka koowaad ee ah siyaasiyiinta Kenya ku shirtay inay dhahaan dowladda ha dhacdo, dowlad kalaan sameynaynaa, taas waxa lagu raaci kara ma aha midna ma aha taas. Marka koowaad qofkii ku raacana muwaadin Soomaaliyeed ma aha, waa qalad weeyaan. Hala dhaho dowladdu way qaldan tahay.
Waa kugu soo celaa.
Waa kugu soo celaa, soo jara ku soo celaya dadka leeyihiin codkaaga waa isku noqonayaa.
Qoraal ii soo qor. Waan arkaynaa, waa sugaynaa. Waa mahadsan tahay, Muscad. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliya i daawanayo, war mucaarad anaga kama soo horjeedno. Horta waxaa noo fahantiin, mucaarad aniga kama soo horjeedi, laakiin waxaan rabaa mucaarad wax dhisaya inuu noqdo. Dowladda mucaarad oo dowladda maxaa u mucaarad ma ku dhahayo, laakiin adiga kaalintii lagaa rabay, waxaa tahay leader, waxaa tahay xildhibaan, shaqadii adi lagaa rabay gobolka Banaadir ma qabatay? Maya. Maxaa ka mid a in ciidanka hoosha ee qaraxyada iyo dhibaatada ku jira, wiilasha dhalinyarada ee laamiyada habeen walba iska taagan, ee askarta ee booliiska, inaad intaad u tagto xataa lacag u geyso oo aad ka farxiso, inaad tiraahid lacagtaana caawa xaaskaaga u tuuro? War adiga horta Soomaali, war Soomaali anaa inii sheegaya, Soomaali waxa ay rabtaa inay xil ku heshaa inii sheegaya. Qofkii dowlad mucaarada iyo qofkii maantana dowladda ku dhegan iyo qofkii maantana dowladda ridayay ayaa xil hela. Aniga i weydii, qofkaasaa xil hela. Wuxuu aaminsan yahay inuu xil ku helayo hadduu maanta leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tuug waaye, Mareexaan waaye, dowlad dalku u yimid inuu bilaqaysto, dalku u yimid inuu jajabiyo, Khayre waa murursade, Hawiyu rabaa inuu laayo.
Ninkaas waxaa laga yaabaa berito inuu xil qabto. Bal warkayga si fiican u dhegeysta, ummadda Soomaaliyeed i daawanaysa inta iga dambaysana fikirkaas ha dhegeysato. Soomaaliya waxay noqotay inay xil saas ku helayso, laakiin Soomaali ma noqon xilka inay ku helayso. Bal fiiri inuu nin dadka masaakiinta caawiyo. Bal warkayga dhegeyso, in dadka masaakiinta uu caawiyo. Weli waa sidii.
Halo, halo.
Weli waa sidii.
Hadda waa sidee, walaale?
Weli waa sidii, abaayo.
Weli waa sidii, abaayo.
Okay, waa dhibaato waa jirta, ma aqaan wax kaldan, laakiin walaalkiis horta dee qodobka koowaad oo kuu sheego, shirka ee ka socda xagga waa qalad weeyaan. Dowlad la dumiyaa waana soo aragnay, faa'iidada leedahayna waana soo aragnay, shar iyo kheyr waxay tahayba.
Haddaan su'aal ku
Midda
Haddaan su'aal ku weydiin.
Socodkaan isku noqonaya.
Socodkaan isku noqonay.
Soomaaliya maxaa loo waayey qof mucaarada oo dowladda mucaaraday oo laakiin danta dalka ka shaqeynaya?
Soomaaliya maxaa loo waayey qof mucaarada oo dowladda mucaaraday oo laakiin danta dalka ka shaqeynaya?
Maxaa loo waayey nin aan kursi keliya fiirsanayn maahe nin ciidamada intuu u tago
Maxaa loo waayey nin aan kursi keliya fiirsanayn maahe, nin ciidamada intuu u tago jilib taagan lacag siiya, nin amniga ka shaqeeya, nin dadka masaakiinta wax u qabta, in himilada dadka ay leeyihiin la raadinayay?
nin amniga ka shaqeeya, in himilada dadka Maxaa loo waayey?
Maxaa loo waayey?
Horta walaalkiis, waddankan wuxuu burbursanaa 30 sano. Waxaa dal marka la baabi'inayo ama dad la baabi'inayana magaalo madaxdooda la baaba'shaa. Waa inay shacabka Soomaaliya horta sidaa u fahmaan. Maska marka la dilaayo madaxaa laga dilaa. Marka dhibaatadii nagu dhacda ayaa waxaa keentay in 10 abeeso ay nagu dhex dhalato. 10kii abeesana kulligood qabiil bay hoosta dabada gelayaan. Kan maanta farta lagu fiiqo la dhaho ninkaas waa jaajuus, dalal shisheeye u shaqeeyaa, dan Soomaaliyeed ma wado, la dhaho yaa ree hebeley buu leeyahay. Dhibaatada ugu weyn dalka Soomaaliya haysata waa kow, waa taa weeyaan. Midda labaad, qof walba madaxa markuu kursiga ku fariistana asagana dhibaatada haysataa waxay tahay dalkan wuxuu ku fakerayaa 4 sanaa la doortay in 4ta sano dambena uu soo noqdo. Waa dhibaatada labaad oo dalka haysta weeyaan. Dhibaatada saddexaad waxay tahay mid kale, waxaa jira danaysta la yiraahdo calooshiisa u buuxsata.
Oo xil markii loo dhiibo
Xil markii loo dhiibo lacag raadinayo.
Maxaa marka jago loo dhiibo ka fakeri maayo war dalkan waa burburay, muxuu u baahan yahay dadkaagu, muxuu u baahan yahay dalkaaguna, muxuu u baahan yahay, maxaase kugu waajibay inaa u qabatid oran maayo. Wuxuu leeyahay koontiga eberka kaa ah sidee u buuxsataa, sidee ilmahaaga waddanka ugu fiican aa geysataa, ugu amniga badan. Dhibaatada saddexaad oo haysatana waa taa weeyaan.
Waa mahadsan.
Waa mahadsan.
Marka madaxda dalka haddaan mucaaradkii dhaha way qaldan yihiin inay dalka burburiyaan, dowladda burburiyaan, aan ayaga sidaa ku tilmaamo. Madaxda dalkana anigu kula hadlayo mucaaradan ahay runtii anigu, laakiin mihi mucaarad wax duminaya, waxaan ahay mucaarad wax dhisaya ayaan ahay. Waxaan doonayaa dal markaa maqashid, dal waa sharci, waa inuu sharci i kala dambeyn leeyahay. Maxaa u diidan dowladayada iyo madaxdayada markay kursiga ugu sarreeya ku fadhiistaan inay dastuurkii ay kitaabka ku mareen inay baal maraan? Problemka koowaad weeyaan. Waayo dastuurku wuxuu kala xadidayaa tuuga shisheeyaha u shaqeynaya, wuxuu kala xadidayaa musuq maasuqa kan wada ee dalka baabi'inaya ayuu qabanayaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay qaladka dalka ka jira waa madaxda dalka ugu sarreysa, waa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha weeyaan. Waayo waxay ku yihiin waxay tahay war dalkan sharci baa ku timid, waa lagugu doortay, kitaab jaamaca ku martay inaad dalka ku dhaqaysid ilaalinaysidna. Maxaa diiday marka inuu ilaaliyo madaxda iyada inay ilaaliyaan dastuurka dalkana ku dhaqaan? Maxaa diiday taasaa marka waxay
Taasaa isweydiinaysa, waxaa leedahay sharciga dastuurka lagu tunto.
Taasa isweydiisaysa, waxaan leedahay sharciga dastuurka lagu tunto.
Maxaa walaal, hataa waddankan aan joogano sharci qodob ka mid ah haddaad jebisid maxkamad baa lagu saarayaa, waa lagu xukumayaa, xukunkana waxaa kuu dheer ganaax lacageed aad bixinaysid.
Dastuuray leeyahay, waxay leeyihiin dastuur leeyahay ma anaga dalkeena dastuur male ma
Dastuuray leeyahay, waxay leeyihiin dastuuray leeyihiin, ma anaga dalkeena dastuur male ma
Dastuur waa leeyahay dalkeena.
Male.
Madaxweyne Walaal, dastuur waa leeyahay.
Male.
Dastuurka iyagana kan runta ah United Nationka markhaati ka ah, European Union, markay waxaa tuugadii naga badatay naguna dhex jirta.
Fiiri dalkeena
Dastuur dalka
Fiiri dalkeena dastuur saxa.
dastuur Dastuurkeeni hore ka hadli mayno aniga, dastuurka hadda baarlamaanka dhex yaalo oo maalin walba hala ansixiyo
Dastuurkeeni hore ka hadli mayno aniga, dastuurka hadda baarlamaanka dhex yaalo oo maalin walba hala ansixiyo la wadaan ka hadlay aniga.
Maya, dastuurka la rabo hala ansixiyo. Waxa weeyaan anigaa la ii dhiibayaa, waxaan leeyahay maxaa dani iigu jirtaa aniga, waxaa anigay dani igu jirtaa inaan u bedelo dastuurka oo intaasoo lacag isiinayo. Sharcigiiba saasaa laga dhigay, laakiin dalku sharci waa leeyahay, afti dadweynaa u harsanaa keliya. Laakiin nin walba madaxa imaada wuxuu leeyahay how I come back another 4 year, sidee kusoo noqon karaa, sidee ku noqon karaa xildhibaan?
Laakiin isma weydiin wuxuu ku noqon karaa inuu wax qabtay, wax ku qaban karaa haddii dalka amnigiisa uu ku dadaalo, horumarka dalka uu ku dadaalo, nin wax qabanayo uu yahay cid bini aadamka hortaagan malaha leedahay.
Laakiin isma weydin wuxuu ku noqon karaa inuu wax qabtay, wax ku noqon karaa haddii dalka amnigiisa uu ku dadaalo, horumarka dalka uu ku dadaalo, nin wax qabanayo inuu yahay, cid bini aadamka hortaagan malaha leedahay.
Laakiin haddii afartii sane ee uu jooga uusan waxba qaban, war kursi iskugu dhejinaya.
Laakiin haddii afartii sane ee uu jooga uusan waxba qaban, war kursi iskugu dhejinaya.
Yes, waa kaa pointiga aan rabo. Waxay tahay, war waxaa lagugu dooranayaa shacabkan masaakiinta ahaa 30-ka sano baaba'san ee magaalo madaxdoodii maanta qaabka ay u eg tahay ummadii oo dhan. Markay war Afrikadaana waxay dhahaysay dowlad kama jirto Soomaaliya, in lagu yeso maxaa kuu keenay? Markay magaalo madaxdaadii adduunsan waa inaa magaalo madaxdaadu aad ku fakir.
Uganda, Uganda iyo Nairobi weli Soomaaliya dowlad kama jirto leeyahay.
Uganda, Uganda iyo Nairobi weli Soomaaliya dowlad kama jirta leeyihin.
Ha, maxaa wadamadan Afrika hadda magaciisa iga maqan, madaxweyne dhahay si Soomaaliya oo kale waxayba noqotay
Ha, Uganda waa inoo madaxweynaha Uganda waa.
Ha, Uganda waa inoo madaxweynaha Uganda waa inoo.
Si matalaadana loo soo qaataa Soomaaliya oo kale. Haddaa istubidnimada joojin weysaa, Soomaaliya idin geenayaa.
Ha, askarigii gabadha ribaaxaya waxaa la yidhi haddaad akhlaaq xumo la timaado Soomaaliya lagu geeyo.
Ha, askarigii gabadha ribaaxay waxaa la yidhi haddaad akhlaaq xumo la timaado Soomaaliya lagu geyn.
Maxaa keenay? Markay madaxda iyadu ma aha madax daacad ah, waa madax dalal shisheeye noo keensadeen, waa madax loo la yiri saa ii saa ii saa ii samee, haddaad ii sameynin lacag aan kusoo baxday kuma siinayo.
Marka waxaad
Waxa
Marka waxaad leedahay ninkii rabay in la doorto waa isaga inuu wax qabtaa, isaga ismuujiyaa, isagaa ileen micnaha doorashadu wax ku qabto ku iman karaa.
leedahay ninkii rabay in la doorto waa isaga inuu wax qabtaa, isaga ismuujiyaa, isagaa ileen micnaha doorashadu wax ku qabto.
Hadda Farmaajo maxay ummadda ugu soo banaan baxeen? 6 bilood oo wax qabtaa la yiri, tiyaa maskaxda bini'aadan ka dhex guuxisa, sooma?
Isagoo hal maalin qabanaa magaalada dhan u kacay.
Isaga hal maalin qabanaa magaalada dhan u kacay.
Tii 6dii bilooda dadka maskaxdooda ku qufulan. Marka qofka wax qabto dadku waa jecel yihiin, bini'aadanku waa jecel yahay qofka wax siiya ama wax u qabta ama muujiyo waa jecel yahay. Laakiin waxaa moodaa dowladda hadda la doortay waa laga badbadiyey. Runtii anigu mucaaradaan ahay, waxaa mucaarad ku ah, war maxaa dowladda iyada u diidan sharciga dalka inay ku dhaqanto? Dalku waa federaal weeyaan. Magaalada Xamar keliya fadhidaa, magaalada Xamar 6da kilomitir ay hagaajin weysa dowladda? Maya, ma hagaajin waayene, qandaraasaa ku socda meeshaas, qandaraaskeena qayb ka tahay.
Waa mahadsantahay baa fikir
Waa mahadsantahay baa fikirka waa fikir aad u fiican.
Aaminsanahay walaalkiis, waxaa laga yaabaa inaan qaldanahay, bini-aadan ahay, laakiin Sheekh Shariif xilligiisii muddo gaaban baa Al-Shabaab looga saaray magaalada Xamar
Absolutely.
oo ra'iisul wasaarihiisa Gaas uu ahaa. 9 months keliya ayaa magaalada looga safeeyey. 2 yeeraa la joogaa, weli dadkii waa dhiban yihiin. Magaalo madaxdeeda dadkii baa lagu qalanayaa, ilmihiyaa lagu xadaayaa. Waxay noqotay cadaabtii Ilaahay abuurta, cadaab wax lagu tilmaamo waayo. Weliba wax ka jira qof ka diirnaxaayana ma lahan. Maxay tahay waxaasoo kale? Siyaasiyiintan Kenya ku shiraayo may waxaa ka hadlaan?
Ma rabaan, ma rabaan
Kama hadlayo.
Ma rabaan, ma rabaan, maxaas ma rabaan waxaan ku haystaa.
maxaas, ma rabaan waxaan ku haysta Horta wax mucaarad
Calooshooday ka hadlayaan, calooshooda.
Horta wax mucaarad nin wax qabo horta.
Maya, teeda kale waa la waxaa baarlamaanka dadka ku jira. Anagu waxaa ognahay qaabka ay ku yimaadeen xilligii Xasan Sheikh oo ognahay. Markaan hadda fiirina qeyladii badneed ka dhaceysay iyo guuxii badnaa, dad aanan la dooran oo isimadii
ayaa iska yimid.
Ayaa iska yimid.
isimadii aysan keenin ayaa xoog bilfursa lagu geliyey. Dadkii isimada ee keeneena musqulaa lagu soo xiray. Taariikhda haddaa dib u eegno marka
Waa la socda.
Waa la socda.
baarlamaanka iyaga waa qaldan yahay. Xilligii Gabraa dadkan dhan la keenay, Gabraana keensaday wixii meesha joogay. Waxa waaye ha ka sugina waxbana xaggaas. Laakiin dowladda waxaan ka codsanaynaa, please and please, in aad ilaalisaan sharciga kitaabka jaamaca u marteen, dalkana ku dhaqdaan. Shaqadiina waa intaas iyo magaalada 6da kilomitir inay hagaajisaan. Inta kale dowlad maamul goboleedyaa ka jiro.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Mid kale ku darsanaya wax yar adoo raaliya.
Thank you.
Maamul goboleedyada ayaantii madaxweynaha uu imaaday, ra'iisul wasaaraha, way aamineen. Waxay dhaheen dalka hay'adaha jooga, hay'adaha iska soo gala, waxay qabtaan lama yaqaan, lacagaha banka caalamkana siiya, lacagaana loogu deeqa, hay'adaha iska isticmaala, banaankaa lagu cunaa. Dowladda aan u saxiixnaa liya, dowladdii baa loo wada saxiixay wixii lacag mucaawina oo dalka la siin jiray. Wixii mucaawinaa gacanta markay dowladda ku dhigtay, dowladda maxay bilowday marka? Burburin maamul goboleedyadii. Maanta maamul goboleedyada waxay u socdaa macno kale ma ahane, waxa weeyaan madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii ay aamineen ee u saxiixeen wax walba beesha caalamka ee ku taageerta dalka, ama horumar ha noqoto ama dhaqaale kaash ha noqoto ama bangiga adduunka, ayaa lagu wareejiyey madaxweyne Farmaajo iyo Khayre. Maamuladii marka hadday saas muwaadinimo ay muujiyeen, waxaa loo baahnaa marka in caasimadda ay nadiifiyaan, in maamul goboleedyada dhaqaalaha beesha caalamka waa deen weeyaan.
Deenka dalkaa lagu leeyahay, gobolada waxa kasoo baxaa beri laga bixinaya, batroolkii macdanta dalka laga helaa dib loo bixin doonaa. Waay loo siin waayo maamul goboleedada? Waa kan maamul goboleed walba uu cabaadaya. Lacagta ma kheyraa iska leh? Ma Farmaaja iska leh? Waa maya. Magaca Soomaaliyeed baa lagu soo qaaday. Waxna waa deeq, waxna waa deen. In maamulada dib loogu burburiyo marka ma dowladaa qaldan mise maamul goboleedadaa qaldan? Maamul goboleedada ma qaldanee, dowladaa qaldan. Mas-uuliyaddii loo dhiibay ayay ku tikir falatay.
Waa mahadsan. Thank you.
Ilaah waxaa u rajeynaynaa ummadda Soomaaliyeed midnimo. Ilaah waxaa u rajeynaa magaalo madaxdeena sida adduunka ee tahay mid ka fiican inay noqoto, insha Allah. Waana mahadsan tahay walaalka qabadka ay soo qabatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waxaa inii sheegaya waxaa waaye gobolkan Banaadir wuxuu u baahan yahay, gobolkan Banaadir wuxuu u baahan yahay in waa mahadsan tahay Mustafa oo ku jeeda, in dadkan laga qabto dhibaatada ku haya gobolka Banaadir. Cid bini aadan oo u daqnana saabeeraata ma jirto. Gobolkan wuxuu noqday gobolka keliya la neceb yahay. Gobolkan wuxuu noqday gobolka keliya ee dhibaatada lagu hayo. Imaarada ku haya, Kenya ku haysa, Etoobiya ku haysa, siyaasiyiina ku haya, xildhibaanaa ku haya, kuwa hadda magaalada Muqdisho laga abaabulaa ku jira. Waa ognahay annaga wax walba in la yidhahdo ilmaha xada. Ciddii lagu qabto cunug islaameed iyadoo 2 beri 3 beri haysa oo aanan la wadaagin maamulka degmada jira ama saldhigga degmada, waxaan codsanaya in xabsi 10 sano madax loo geliyo kulligood, cidda gurigooda joogtaba. Wallaahi oo bilaahi tallah, maca aabbaha, maca imlihiisa, ciddii u keentaba, hadday fariinteeda maqlayaan, iska ilaaliya cunug islaameed oo laynii xaday, iska ilaaliya cunug baadiya oo soo lumay, raadiya, dadka wacyigeliya. Taleefanada waa yaqaaneen. Aniga habeenkii ugu horreeyey Xamar aan joogay, cunugaa lay keena baadiga, leefkaygana waa dhigay, baraha bulshadana waa dhigay, idaacaddana taleefonkeeda liisi waa la xiriiray. Habeenkii toosaa loo sii daayay. Subaxdii alasaydii gabar walaashii inta u keeno loo qadabeeyey oo casho la siiyaa. Wallahi billahi tallahi, subaxdii aabihiis iyo hooyadiisa i yimaadeen oo ducaynay, cunugii oo dharkii intaa ka bedelay oo fiican. Bal warkayga si fiican dhegeysta. Dalkan dhibaato badanaa lagu haya. Naagaa miiska waxay la soo fadhiisanaya, waxay ku leedahay cunugaanaa sanad hayay. Waajib waxay xaq u leedahay in 10 sano madaxa loo geliyo. Qofaa wuxuu leeyahay askari nin taliyaha abiskooladiisa kuwa dadka ku dhacayaan. Bal warkayga dhegeyso. Markii la qabto yuu leeyahay taliya hebel abiskooladan iskale muxuu kugu dhiibay inaan dad ku soo dhaco? Isaga iyo taliyihiiba madax in laga toogto waay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gobolkan Banaadir haddaan sharci adag laga soo saarin, sharci adag haddaan laga soo saarin, dadka dhibaatada ku haya ee ah dadka cudurka dhibaatada ku hayo lacagaha lagu siiyo magaalada Muqdisho, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel yaa lacaga lagu siiya oo dhibaato ka abuura oo aan rabin inay degto, dadaa diidan dowladnimada. Shacabka gobolka Banaadir waxaan leeyahay, war dhiig ma lihidiine, dhiig ma lihidiine, meesha ka kaca. War dhiig ma lihidiine, meesha ka kaca ee gacmahaas qabsada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Nairobi hadda haddii dhibaatooyin dilal la sameeyo, Nairobidaa noo dhowaay, shacabkeedii kulli waa soo bannaan baxayaan. Waa in dadkii dhibkaas geysta lasoo qabtaa, haddii kale xukuumadda ma nasanayso annaka. Laakiin shacabkeenna laba qarax oo waaweyn, shan qofooda ahlaabin la dilaa oo baabuur lagu laynaya, waa jiifaan. Baabuurkaas waa laga hortegi karaa oo waa la qaban karaa oo waa la sheegi karaa ciddii wadad, laakiin waa la isku fiirsanaya. Dhibaatada adiga aad maanta fiirsanayso dadkaas la leeyay beri aday kugu imaanaysaa. Maxaa yeelay Al-Shabaab dadka gobolka Banaadir degan, wallaahi oo bilaahi tallahi, waxay ku tilmaameen inay gaalo wada yihiin. Iyakaa gaalaa, iyakaa yuhuuda, iyakaa naclad naclad ku dhacda Ilaaha ka dhigay. Kuwaasaa dhibka dadku haya, kuwaasaa la rabaa in layska qabto. Gaalnimay nagu wada tilmaameen dadka gobolka Banaadir degan, macaa dowladda, macaa shacabka. Waxay yidhahdeen waa gaalo, halal ay yidhahdeen. Waxa qaraxyada laamiyada loo dhigayo waxaas waxa bar tilmaameen shacabka. War ma aragteen Al-Shabaab oo weli meel dowladda aadaya? Ma aragteen Al-Shabaab oo meel dowlad waqti ku bixinaya? Waxay meelo ku bixiyaan meelaha dadka iyo carruurta iyo dhalinyaradu iskugu yimaadaan, meelaha hooyooyinka masaakiinta ee ganacsiga badan ka helaan. Meelahaas waa meelahay qarxiyaan. Kuwaas ayaa u baahan inaan meel uga soo wada horjeesano. Iyakaa gaalaa, iyakaa noo diidan hoyaad iyo naso. Kuwaas waa kuwa ay iyaka lacag siiyaan Al-Shabaabaa falgareeya dadkaas ujeediin. Xildhibaanada qaar ayaa lacag Al-Shabaab siiya. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waa ini jecelahay, mar walba waxaa idiin soo gudbiyaa waxyaabo taya leh. Anigu qabiil kama hadlo, qabiilna xumaay. Aniga qabiilkayga iyo deegaankayga iyo dadkayga waa Muqdishaawi. Gobolka Banaadir oo nabad noqda ayaan aniga nabad ku noqdaa. Habeen ma seexdo.
Wallaahi oo bilaahi tallahi, habeen ma seexdo haddaan arko dhibaato la yidhahdo gobolka Banaadir naagaa ilmo la xaday, cunugaa la dilay, hooyaa saas lagu sameeyey, ma seexdo. Maxaa yeele waa ka daqnadaa dadkaas dhibaatada loo gaarsiinayo. Ilaahay waxaan ka baryaa in dhibaatada dadka gobolka Banaadir oo Ilaahay ka qaado. Ilaahay waxaan ka baryaa in shacabka gobolka Banaadir degan ay barwaaqo helaan. Ilaahay waxaan ka baryaa in gobolka Banaadir nabadii iyo barwaaqadii caasimadaas lagu yaqaanay in Ilaahay u keeno, si deg deg ugu keeno. Ilaahay waxaan ka baryaa kuwa raba magaalada Muqdisho in maalin walba qarax ka dhaco in Ilaahay masiibo ku rido. Kuwa taageersan Al-Shabaab in Ilaahay cudur ku rido. Al-Shabaab Ilaahay naga qabto. Kuwa qaraxyada noo maleegaya in Ilaahay ku qarxiyo. Bil soon ayaa soo dhow. Ilaahay waxaan ka baryaa oo ummadda Soomaaliyeedna aan ka codsanayaa in dadkaas dhibaatadaas haysata ee gobolka Banaadir in Ilaahay dhibaatada ka wada qaado, in bisha soon ay noqoto magaalada Muqdisho wax ku daata iyo wax dhibaataa in la waayo, magaalada Muqdisho inay noqoto in waddooyinka la furo, magaalada Muqdisho inay soo noqoto dowladnimadii haykaladii lagu yaqaanay. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu dhibaatada naga qaado. Aamiinta igu kaba. Waa inay jecelahay. Mar walba waxaa idinkugu soo galaa, anigu ma arki karo hooyo dhibaataysan, anigu ma arki karo qof masaakiin oo dhibaataysan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ilaahay ha naga qabto kuwa canshuurteena cunaya. Ilaahay ha naga qabto kuwa raba xoolehena inay ku naxaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa in cudur oo ku dhaco, caloosha inay weynaato. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu micdharada ininka Ilahay ka soo rido. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa masaakiinta intay cunaan ku fadhiclanaya, iyakana ay baahan yihiin hormaraya. Ilaahay kuwaas adaa naga qaban kara. Ilaahow adaa naga qaban kara. Ilaahow dhibaatada adaa naga qaadi kara. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shiduud ciqaab. Ilaahow adaan ku codsi weydiisananaa. Ilaahow adaan ku baryo weydiisananaa. Ilaahow adaan waxaan kaa codsanayaa, leefkaas uma soo galo qabiil iyo dhibaato iyo inaan qof ka caayo. Ilaahow waxaan u soo galaa in dhibaatadaas gobolka Banaadir uu Ilaahay ka qaado. Ilaahow kuwa dhibaatada nagu haya naga qabo. Ilaahow kuwa weli raba raadinaya inay magaalada Muqdisho dhibaatada kusii jirto, Ilaahow naga qabo. Ilaahow adigaa og. Ilaahow adaa quluubtooda daalacan kara. Ilaahow shacabkaas masaakiinta dhibaatada ka dulqaad. Ilaahow shacabkaas dhibaatada la laynayo oo hantidooda la cunayo oo la qarxinayo oo la gubayo, Ilaahow dhibaatada ka qaad. Ilaahow, Ilaahow dhibaatada naga qaad. Ilaahow dhibaatada naga qaad. Ilaahow dalkeenii nabadii iyo barwaaqadu ahaa Ilaahow noo soo celi. Ilaahow dowladnimadii iyo hekelnimadii dowladnimada aan lahaan jirnay Ilaahow noo soo celi. Ilaahow maslaxay iyo Africa aan ku lahaan jirnay iyo magacii Ilaahow dib noogu soo celi. Ilaahow naga qabo kuwa dhibaatada nagu haya. Ilaahow naga qabo kuwa dowladnimada noo diidan. Ilaahow naga qabo kuwa raba inay canshuurteena ka lacageystaan oo gurya ka dhistaan. Ilaahow guryaha ka gub. Ilaahow guryaha ka qarxi. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ay daawanayso leefkayga ninkii arkay inuu amiinta igu soo kabo. Waa bilsoon, bilsoona soo socota in Ilaahay dhibaatada naga qaado. Cid walbo ay dhibaatada dalkan ku haya in Ilahay ka qabto. Waa ina jecelahay barnaamijkan. Barnaamijka xiga hadduu Ilahay garaado waa beri subax. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.